Naar macaan.
Yahay.
Waad salaamayaa jamaahiirta meelaad joogtaanba iyo bulshada reer Waqooyi Bari. Bacda salaan, jawi degan iyo dabaaldeg baynu iskaga jirnaa. Waxa weeye maanta oo kale waxaaba ii muuqday gabaygii ahaa aan hadda ka hor lahaayo. Qaafleeda gabay waanigaan dhowr bilood qorina sidii daadka qabashiyo biyaha qori kuxaar hoora haddii aan ku qowdhamo murtida qoofilkana gooyo qiimaha horweyn baale iyo sidigta qoorwiile qoordoogle qooqaanig iyo geeda xadu qowlay hadday qadow ku foofto iyo qabciya daran qajoolkiile quraac gabana caanaha qabow qabayga oo buuxi bal qurquriya saako kaluu qiimo leeyahay. War qabiil kale haddii reerka iyaga qooni kala gaadho, nabadoo la quursado, colkiina lagu qaardaayo, qamaan iyo hujuunnimo qabsado, qooto qoota ah oo quraac baan ka yeelaa. Qabkay noola baayeen oo qori furaya qaniima anoo qaadan la arkaayo way qoomameeyaan.
Inaad qofka xun ee calanka Puntland sita inaga saar gacmaha ka.
Dadkan qalad u raacay way qoomameeyaan, dadkan qalad u raacaaye qori furaya qaniima anoo qaadan la arkaayo way qoomameeyaan, dadkan qalad u raacayo sidii qaad mareexa nafluhu qaaxa nagu sheegiyo quwaddu Ilaah nagu galladay. Waa mid qaro weyne qorweynta odayada miyaan caad ka qarin waayeen oo aan qiraal lagu ahayn qaaradaha baahsan waxaa buu ka qoray. Dowladaha qaarba meel dego oo qaatilimo dhuunti iyo libaax qaatay aadmiga ee dhaxanta iyo qabowgiisu way kaa qarqarisaaye qaajiya baroor. Maalintaan saarto qalabkayga qorraxdhic iyo waagana fardaha qaato jarahooda qisaas wadara. Qoob waxaan ku dilo qowda iyo laynta qosolkaa gabaabsiiya afkuna fool qayaxan diid. War afartaa qushuucdee haddaan qodob kale u raacsho qubtii shaacir qaadaadhig iyo qaara iyo oode qalcadaha Taleex iyo Nugaal roob qun ugu hooray iskool qamax ka tegay dhacarbe iyo walah qabkiisii dhaqareen adag. Qof dhaxaltooyada la quusin kari waaye bilad qalasyada u gaara iyo maalan qaybsamindhe. Niyow tani way socotay. Qof yaroo meel ka hadlaya waxba kama bedeli karo. Waa maamulka ugu awood badan maamulada geyiga Soomaaliyeed ka jira, waa ka ugu ciidan iyo ciidan badan, waa ka ugu deegaan weyn, waa ka ugu khayraadka badan oo geel iyo ari iyo beeraba leh. Intaa dabadeed Soomaali cadow lama lihin, laakiin ninkii cadowtinimo naga dalbada sida caadiga ah warkii oo cad oo aan madaxweyne laga sugayn oo garaad laga sugayn, Abwaan Iidle Xaaji Cabdi baa wuxuu leeyahay war wixii naga dalbado colaad sida ugu dhaqsiyaha badan wixii dhulka idinka yaalla qaata, madaxaynu isgelinanaya. Taasi waa taa. Dowladda Waqooyi Bari waxay leedahay madax u kala sarsaraysa iyo isimo gowsdambeed u ah oo maalintii ay haadaan afka saarto ka qaban doona oo indheergarad u ah oo talada meel ula fadhiya. Waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaanu kala shaqaynaynaa dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed iyo dib u hanashada dowlad awood badan. Wax aflagaada ah iyo qadaf nooga tegi maayo. Iyagana waxaa loo baahan yahay taa beddelkeeda inay daacad ka ahaato dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed. Intaa ninkii garan waayaa taqalalan buu qaadayaa. Ninkii taqalalan qaadaana annaga hadhow nama eersan doono. Waxaanu bidhaansanaynaa oo higsanaynaa oo dhaxanta u taagannahay oo geed iyo goleba aanu kaga hadlaynaa waa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ciddii diidan ama maamul ha sheegato ama jamhad ha sheegato ama goonigoosad ha sheegato ama futadii aabaheed ha sheegatee, miiska wadahadalkaa la isugu iman doonaa idinkoo ka fool xun sidaa maanta tihiinna miiskaa soo fadhiisan doontaan. Taasina waa taa. Dowladda Waqooyi Bari ee xildhibaanadeedu waxay ka doodeen war maxaabiistan sanadka 3da sano inoo xidhxidhan maxaynu ka qof ay soo waceen maxaabiistan 3da sano inoo xidhxidhan maxaynu ka yeelanaa? De waxaynu ka yeelanaa wixii dowladi ay ka yeeli jirtay. Maxkamadda racfaankaa dib u eegtay, xildhibaanadu way ka doodeen wixii dembiile ah. Dadku marka waa sarkaal iyo dablay u kala qaybsan yihiin. Waa amar qaate iyo amar siiye. Ninkii amar qaata ah xabsidaayin buu mudan karaa, 15 sanuu mudan karaa, in la qisaasuu mudan karaa. Kii amarka bixinayey oo amar bixiyaha ahaa abaan maxaa afka uga leexday? Waa qabaal aad baan kuu salaamayaa garaad.
Kii amar bixiye ahaa oo amarka soo bixiyey oo madfaca yidhi ha la ridana, cawaaqib xumadeeda wuu la kulmi doonaa. Cid ka badbaadin karta maxkamadda aanu saari doono oo dowladda Waqooyi Bari ay saari doontona ma jirto. Xasan baan ka badbaadin karin, Xamsaan ka badbaadin karin. Kuwani annagay waxna yeeleen, annagaa iyaga wax yeelnay, annagaa xidhxidhnay, annagaa baabuurtoodii bililqaysanay, annagaa taayirka kula tubannay, annagaa eryanay, annagaa caydhsannay, annagaa fogeynay, annagaa wixii ay doonayeen maya nidhi. Sidaa iyo darteed annaga naga go'daa. Dadka dhallinyarada waxaan leeyahay, aflagaadada waa laga fiican yahay. Aflagaadada ha laga dheeraado, gobta dhaqankeeda maaha. Wixii madaxda Waqooyi Bari ay inoo go'aamiso iyo isimada dhaqanka oo muddo dheer lagu soo caanamaalay, haddana u heelan oo alla kacabsi leh oo waddada xaqa ah ha lagu dabafaylo, hana la raaco. Intaas waa dardaaran aan dhallinyarada farayo. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Waa iska sheekaysanayseen inaan idin qulbay ama aan nin weyn oo odaya oo 70 jiri inuu idin soo dhex fadhiistayna waa idinka raaligelinayaa. Salaamullah dhammaantiin.
Abwan, waad mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay magaca iyo muuqaha jiro. Wax badanna waad noo sheegtay, aadna waad noo waanisay, si wanaagsanna waad u hadashay, waanu kaaga mahad celinaa. Waxaan ku leenahay magaca iyo muuqaha jiro. Saas sheegtay weye, Waqooyi Bari meel ay ka laabato iyo cid maanta isbartaagi kartaa ma cid wax u dhimin kartaa midna ma jiro. Xuduud aan cid waliba haysan bay haysataa oo nooc walba ole, mid dibad iyo mid gudaba. Marka dhammaan waxaan u sheegaynaa shacab weynaha reer Waqooyi Bari, innagu mar walba horena aamus baynu horumar ugu gaadhnay, haddana waynu ugu gaadhanaa. Cid teena khaldi kartaana ma jirto, cid wax u dhimi kartaana ma jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumade madaxdeeduna hadday Laascaanood yimaadaanna waxba kama bedeli karaan. Maxaabiista ku xidhan iyo kuwa xabsiyada ku jira midna waxba kama bedeli karaan. Kuwa xabsiyada ku jira waxay u yaaleen shacabka reer Waqooyi Bari bay u xidhan yihiin. Kuwa go'aankooda fulinaya ee wax ka soo saarayana waa madaxdeeda iyo shacabkeeda isku duuban. Cid kale u dhaafisaana ma jirto. Shacabkayguna taa aamina.
Aad iyo aad waa intaa weeye. Dhalinyarada kalena hadalka si aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aniga habeen bay tahay, idinkana maalin bay idintaan u malinaya intiina badan. Maalin wanaagsan iyo nabadgelya idinkaga tegay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye inaad argacday, haye haye, guuleysaan ku leeyahay. War dhammaantiin soo dhawaada ilmaad arga shaqadan inoo gargaraaca, nuurkana ha laga soo baxo ninkii fikrad.
Oraad baan idiin salaamaya dhalinyaro. Sii seexanay aniga, habeen bay ii tahay, way maqlaysa.
Shacab ninkaas hambalyaan siinanaa, waana wacan buna siiyey, annaguna waa la garab joognaa haddaan dhalinyarta Waqooyi Bari nahay.
Waa sax, si fiican baad yeeshaan. Aniga qudhadayda habeen bay ii tahay, waa si yara seexanayaa. Waqtigu ha idiin wacnaada iyo waagu.
Haye inaad argacay.
Aad baa idin salaamayaan.
Haye inaad boqorada dhammaantiin waxaan leenahay
Gabayga waxaa noo mariyey, anigu meel kastaba waan garabta odaya.
Maasha Allah, meesha quruxda badan xaggee wey? Laascaanoda?
Haa, xaggee joogta adiga?
Anaga Minneapolis, habeen barray noo tahay.
Haa, habeen bay kuu tahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Kuwii hadda la beeray soo maa? Dhirta hadda soo baxday waa kuwii hadda la beeray.
Haa.
Aa, dhireeya, dhireeya, dhulka dhir badan ku beero.
Abuurka dibadaha ma ka baxaa talow?
Maxaa ka baxaa?
Abuurda Maraykanka ka soo qaadno ma ka baxaya?
Haa, geedahan Maraykanka waa inaan seedka qaadaan. Qof kastoo tagayo seedka qaado ku shub. Weliba geedahan aan qalalan
Noo soo qaada, way baxasaa, noo soo qaada.
sida Treeyadan waaweyn maaragtay oo Christmas oo kale ay u jirtaan maaragtay.
Wallah, waa soo dhiibi rabaa, haa. Geedaha waaweyn soo dhiibi.
Baxasaa.
Madaxa meel maray marka boorsada ku rinaysaa maanta magaaladaas baa qaadanaysaa dhiigana waxaad u isticmaalaysaa soo
Indhaalihi xalay daawanaynay.
Dhirtii waa la beerayaa, biyo dhan baa lagu beerayaa, tarsida lagu beerayaa. Dhulka bilicdiisa oo dhan baa la doonaya in laga shaqeeyo, miyi, magaalo iyo meel kastaba iyo tarsis.
Waan salaamaya khiyaarta qolka saaran.
Waa laga qaaday, soo dhawaad adeer.
Goley cabaar baa saarnayd anu ama is wareysteen baan maya. Yaa qof Soomaaliya jooga meel ku jira?
Haa.
Maxaa ka dhacay shalay? Shalay waxaan maqlay dagaalaa ka dhacay. Maxaa ka jira?
Waxba kama dhicin inaadan xoogay iska geejire iyo wax noocaas.
Waa gartay.
Iska shacab bay xoogay is yar xabxabadeeyey. Marka khasaare weyn ma jiro, maasha Allah. Iyo wadda wax aasaa weyn ma jiro. Xoogay tuurtuur yar oo shacab markii hore ku bilaabmay buu ahaa. Iyo aduu geelal ciidamada hormaray iyo waxaa labada dhinacba ka soo horreeyey. Iyadoo shacabka labada dhinacba xoolaha isdhex galaada bay isku yar dhawaayeen.
Iyagaa tiri geela dhaca, iyagay ahaayeen kuwii soconi geela dhaca.
Mee marka iyagaa dhicitaanka Dhaweyd waxaa way wadeynay.
Way yaacayaan. Waxay rabaan geela intay dhacaan xaraashtaan. Waxaa libaan walba geela way xadaan.
Meel badan ba hadda waa wadeen taboodii wax.
Innaga hal baa inaga dhimatay, haa. Laakiin geeli waa laga geela waa la caydhsadaa.
Xoolaha taliska Hargeysa ka talinayaa xoogay aad u kacay baan maqlayaa.
Way gaajoonayaan, way gaajo haysa.
Marka wax yeelaya ma jiraan.
Wax ma jiraan.
Iyaga qof ka dhintay, iyaga qof ka dhintay. Way
Adiga ma reer waqooyi baa tahay? Reer waqooyi bari baa tahay ninka dadka wareysanayo? Xagee ka soo hadlaysaa?
Xagee ka soo hadlaysaa adu?
Qurbaha walaal, qurbahan kasoo idinkala soo hadlaya.
Reer waqooyi bari baa tahay mise Soomaalida kale?
Maya, reer waqooyi bari.
Ah, okay.
Marka shalay galab iyadoo laleeyahay dagaal baa dhacaya, shaqo galay oo shaqadii maanta ka soo baxay, marka saasaan xog u hayn.
Ah, haye, is ilaaliya, is ilaaliya. Dal iyo dibad khayr iyo nabad iyo horumar iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah na wada siiyo.
Okay, waqooyi bari guul bay leedahay.
Somaliland ayaa ninka u saaran mise waa indhahayga? Maxaa u saaran ninka?
Maya, waa calaamad gudguduudan oo ubax gudguduudan oo hore u ahaa.
Ubax weeye, ubax inaade.
Nagaad war haba jecla soo wareysaan wareerin.
Dad horaa, dad badan baa yiri saa.
Dowlad iska bedel.
Nin
Somaliland xalku xagaaga dambena waan soo eego, way xidhan tahay. Calan Somaliland wuu kuu saaran yahay. How are you talking about?
Somaliland ma aha.
Calaamaha calan Somaliland waa calaamad kale.
Inaadeer maaha, waa ubax, waa ubax yeelkeedii uu eg yahay.
War iska bedel dee, calanka dabaaldega saaro, maxaa kuwa
Allah, aniga baalkan waa liiga badiyaayo.
Saddex midab buu leeyahay moogta intaasaa laga
Lagu khaldamayaa moogtay dadka.
Ah, kan waa liiga badiyaa.
Dowladdii iyo ra'iisul wasaarihiina waa idinla joogaan. Ma xalayna wax xaflad ballaaran ba qabateen, maasha Allah.
Ah, madaxweynaha ballaaran ka dhacday, maasha Allah.
Maasha Allah.
Xaaladda ka warrama, maxaad haysaan?
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahay galladiisa.
Inaad roo fiicanay, maasha Allah, alxamdulilah, dhammaantay aad.
Bishan oo kale waa bishii dabaysha ugu badnayd, bisha shanaad iyo
Waa xagaa dee, xagaag oo nooca xagaag ma joogto.
markay go'aysa ilaa sagaalaad sama aqaan.
Xagaagu ma joogto.
Awal sagaalaad qaybtu ma bilaaban jirin miyaa?
Shanaad buu Sagaalaad buu joogsadaa, haa.
Maasha Allah, waan idin salaamaya dhammaantiin, guulaystaan idin leeyahay.
Qofka ayar baqayaa meeshan reer baqayaa baan ku qanacsanahay, isagaanu leenahay anagu.
Horta yaa ina dhaamo, horta waxaa iska horta yaa ina dhaamo waxaa iska.
Habaas noqdo.
Warkeen qofka inaad ergo.
Dantaada ka hadal, dantaada ka hadal.
Ma inaad horta yaa ina dhaamo waxay iska cid ina dhaanta ma arkin.
Dee maba jirto qof macnaha.
Dadkii oo dhan waa ku ogaasoonaya wada qaylinayeen.
Dadka xoolahooday deynaya iyo geelasha ay nafta u geynaya horyaabeen.
Dadka geela xaday maamo badan horta haba jeclay gaata.
Walaal walaalayaal ma
Daaro Ismaaciil la siman baa tursanayo hal magaalo isugu tegay. Burco yaa waa sheegta, Burco waxaa la dowladii dowladahan jiro. Adduunya international community adduunkuba magaalada yar bay.
Aryaale baqayaabaa maanta laxan isugu sheekeynayay.
Waryaa, may maqli?
Qiyaam banqiyaam banqiyaam ku soo noqoto.
Bismillaahi raxmaan warkaale
Qiyaamaha waxay tahay mataqaanaa maalintii gooja caddaa laydinku xisaabiyey dukastaas waybaa qiyaamaha.
Qiyaamaha maalinta qiyaamaha loo bixiyo.
Maalinta qiyaamaha maalinta gooja lagu xisaabiyey iyaga.
Taariikh kale ku wada Taariikh kale adduunka ma liidin maalintii gooja cadda taariikh kale meesha keena. Banqayaabaa
Walaala gooja cadda.
Maalintaasuu dhacay walaal, taariikhda adigu.
Wallahi maalintaas ma qiyaama loo bixiyay inaad ertay kabab
Dee horta dhegeyso.
Xisaabiyey xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan banqiyan.
Garanaysaa.
Dee dhegeysta horta, taariikhda Gooja Cadde lahayn ma liidin miya horta?
Aduu ma taariikh baad leedahay?
Taariikhda Gooja Cadde
Haddaaba Gooja Cadde leedahay, anagu ilaa 100 sanana waan lahayn, haddana waan ku adaan kugu leenahay. Ma taariikhan adiga aan noolayn?
Kii kasteel baa intaad aragtaa taariikhdiisu waa Gooja Cadde.
Adiga taariikhan ahayn Ilaahay Markuuna abuuray wuxuu noo abuuray inaanu qofkii doora dillo daadse.
taariikh kale kama sheegi karaba. Maxaad sidigan gaajoonaya marraa sii yaacaya mar soo yaacaya maxaa?
War idinkii baa soo yaacaya adeer, idinkii baa soo yaacaya, waxaan ku yidhi.
Inaad dhegeysana, maxaa kala hadlaysaan dadka buuraha kasoo dejisa adduunyada dameer iyo
Go'aan baa la yeeshaa, go'aan.
Aduu horta fiiri, waraa fiiri, aduu or diinta islaamka iyo cilmiga islaamka kusoo noqo oo qur'aanka Ilaahay soo baro markaas.
Anigu ma gaaloobin, ma gaaloobin anigu. Calankayga wax ku taalla tawxiidka laa ilaaha illa Qof gaaloobay meeye.
Diinta Ilaahay soo baro, orod iskuul malcamad ku dardaa darwiishkow.
Dheegun ku adkaysta maxaa dheegun baa lagu adkaysta go'aan baa la yeeshaa.
Islaamaha caadada wadaad u dhiibaysa, kiristanka u dhiibaysa, yuhuudda u dhiibaysa, laa ilaaha illa qiimaha ay leedahay dad ogtay maba aad ku dhigteen calankood laa ilaaha illa baa ka tir.
Maxaa laa ilaaha illa illa nin gaaloobay ku
Waa googarada aadna aadan weeye inaad googarada naga ceeb wax macaan baad mooday.
Markaasaad leedahay laa ilaaha illa Allah.
Fiiriya calanka tawxiidka Ilaahay goorgarad waxa weeyaan ma rabo
Ilaahay kelmadda qiimaheeda hadday
Calanka dameer adduunka calan dameer ku sawiran yahay weligay ma arag calanka dameer bay ku sawireen oo iyadii calanka xog was.
War adeer
Dheegun baa lagu adkaystaa go'aan baa la yeeshaa.
Orod cilmiga Ilaahay soo bara.
Adiga maanta mijahaaga dhow sawirkii mijaha dhudhuban baan kuusoo diray, halkaa soo saar. Maanta markay yaacayeen dowladinama soo socota, aad mooday fiilo xadhka ah iyagoo gaajo dubato geel cayrsanaya la dilay.
War wax gaajoonaya, wax gaajoonaya idinkaa jira noo soo yaacaya, annagu maanu idiin nimaadnaa.
Naa soo saar sawirkii maanta.
Horta dhegeysadee.
Maydkii ma aasateen saaka tacsidii ma dhigteen.
Soo
Iska daaya.
Wallaahi baan nafar naga dhiman, idinkaa wax iga dhintay wallaahi anigaan aragtay.
Oo waa taqaanaa makhruub makhruub dhalay waa tata qoomalo ina cawaarta daba dhibataa ta fahmi faga
Anigu caayi maayo bariga
Waa yuhuudda dabada kaga haysa waxaa la sheekaysan.
Qarankii dhammaa maalintuu jabay waa adiga nimi gabadh dhimay oo 500 oo wiil kaa dhimatay. Ma been ma midh baad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadli weyday tiknikadaadi halaafaysa wiilka yar 16 jirka Dhulbahanta kaa furtay baad ka hadli weyday. Ma maanta nin dhintay ka hadlaysaa? Inaad ira macan horena been baa u sheegi jirtay, dibna been baa u sheegi. Kuwa kula hadlaya kaa liitabe walaa ina isku soo kaadhi war meesha iskaa tagniyo waji kaagama baane. Annagaa taagnay dadka kuugu nimi annaga shalay aragnay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso dee, dee dhegeyso. Adduunka waxaan taariikh xumo ku sameeyey idinkaa jira, waxaan magaaladoodii 9 bilood garaacayay adduunka kama dhicin.
Magaalada maxaa ka
Carruurtoodii ubadkoodii aan madhafiicda la dhacayay.
Fikirkaaga eego.
Inaad ilaah baa ku dhashay ii daawo dhegayso. Wax 15 sano meydkiisa iyo saraakiishiisa buurta Laascaanoo taagnayd oo dumarka ku maaweelin jiray raggii qaranku dhulkay joogaan oon caruurahooda ogoomiya adaa jira. Adna waxaad ka hadlaysaa 9 bilood, adna shan iyo toban sano.
Wallahi 9 bilood. 30 sano.
Hoos hadal markaygan hadlay hore aamunaaguna siil baa kaa jeexan. Maxaa kaa khaldan aabbo? Maxaad la calaacali micnaha? War waxa muud naga saar. 15 sanana aabba ku gumaysanayay, dhulkaygana canaa ku keenay. 15 mirna wiil yar 16 jira kaa saaray. Aabbo abti abtiyaal baa leeyahay. Maxaa khaldan hooyo? 19, 9 iyo 15 sano baa meydkaagu yaalay oo saraakiishaadi caruurahaagii aad been ku quudinaysay. Raggii mee dumarkii adeer quudinaysay? Raggii mee dumarkii adeer? Anaa jira walaal macaan. Hadda ma dhegeysatay? Caalamka oo dhan baa saa u gilgilayahay cawrihi walaal cawrida ilma ina gudgudan baa ila dhashay. Noocaga waxbaa balaaga yaacay buyabaybidhamo waxbaa balaaga yaacay. Gaar qalabka Dhulbaante.
Waarya hadalkayga wax xisan karmaayaan, wallaahi bilaahi hadalkayga wax xisan karmaysaa.
Gaar nooca waa wusuusay qaaca haysa quraacda kale waa inuu soo baxda.
War waa
Waxbaa balaaga yaacay.
Ma Israa'iiliyaankaa saaran? Israa'iiliyaanka miyaa meesha saaran?
Yaacay bay bay bidhamo. Way hadlayaan cawr bilaah.
Makabahaygaan gacanta ku qaatay maydoor dabacayuun baanahay.
Shalay way dhinteen, way qarinayaan dee. Shalay laba nin baa ka dhintay, midna dhaawac bay ku qaateen, midna wuu dhintay, wayna qarinayaan
Dee i dhegeyso, idoorku dhaqankii Yuhuudda ay leeyihiin idoorku mo
Aada weyn.
Dhaqankii Yuhuudda ay leeyihiin idoorku, haddii wax laga gowraco xitaa way qariyaan.
War fiiriya, fiiriya.
Carara idoora, carara. Hargeysa la soo gelaya, Berbere maxay ka hadlayaanba?
Waxbaa baa la iga yaacay. Idoorka heestaan baa loo shidaa.
Qaran qarana dilay, calool baa guursaday dee, war baan idhi hayaa. Gabdhahoodaa soo heermaya.
Oo Deni gooshuu guursadaa la yidhi, labadaba isku daray, isdul saaray.
Labadiba guursaday, labada wuu saartay. Waxaa la arkay reer dhaba dumarkiisa heerin yahay, acuudu billah.
Islaama 80 jir ah haddana dee haddii dhalinyaro yahay la garay.
Reer dhan uu heerinaa, ka sheekaya bal.
Fiican, alxamdulilah.
Waa lagu yaqaanay maanta keliya inay hermaan.
May ilaa iyo 98 bay heerin haan jireen dee.
Yaa walaal, awal xagga uma heermi jirin qalbiga, xagga Dhulbahantaa un bay
Aa, dhinaca Dhulbaanta heerin noqon jira. Hadda albaabkii waa laga xidhay Dhulbahantaha Soomaa. Albaabkii Dhulbahantaha.
Majeerteenkii maanta ku eega.
Walaahi bilaa.
Maanta albaabkii Dhulbahantaha maadaama laga xidhay, albaabkii daba culus bay galeen.
Haa walaahi, meesha waxaa lagu gooyey maraafiic baa lagu gooyey.
Walaa wajeetay dad baan moodi jira, laakiin dad ba maa wallah nacayba.
BKgina naagtiisii uu heerin geliyey, iska dhaaf naagtiisii xitaa wuxuu yidhi nabana isla heerin tagna.
Habeenna sagaa la tunta, habeenna danay baa la tunta dee.
Majeerteenkii dee fiir kuu iyo
May, Deni maaha, Deni maaha, Deni lama tunto. Waxaa la tunto ma taqaanaa? Kayare fanaanka ee Dayaxdal Hurusho leedho.
Alla ba'ayo.
Kaasaa dhab dhac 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 kaga sii, saddexdooda isku maraa.
Dhulbahanto, war Dhulbahanto, Ilaahay ka baqo, Dhulbahanto, Ilaahay ka baqo, waa xantaan aalasaydiya naga
Caadi waa laga nalaga qoray buuggii, waa nalaga laabay. Dabaaldaga intaa ku jira buuggii waa nalaga qaaday.
Oo Majeerteeno maxaa rabtaan dee? Aaba cuqdadiina ku qanacsanaada dee.
Waxaa igu soo baxday mataqaanaa heestii baa toos igu soo baxday, calanku ma jeerteen cuqdada ugu qaadow.
Waraad waxaan garan waayay. Ikaad, waxaan garan waayay anigu.
Wallaahi halkii saxda ahayd baa lagala qaaday.
Warexreeda xoola martaa.
Dhash
Tilmaleexa bal waan rabaa in adeer.
Waxaan garan waayay anugu mataqaanaa meesha Majeerteenku intay soo bannaan baxeen ama ay afhayeenada iyo cuqaasha soo dirsadeen ay dheheen waqooyi bari baan ka xunnahay.
Horta inaad dhegeyso Puntland. Awal waxaana moodanay Puntland siyaasadeedu keliya inay ku salaysan tahay nacaybka waqooyi bari, laakiin waxaan
Su'aal baan kuu qabaa, su'aal: ma Majeerteen baa mise waa Puntland?
Ukaadaan ku dhameeye. Waxaan ogaanay dhammaan shacabweynaha reer Puntland wax yan ma ahaanoo dee fara ku tirsan maahan, majority inay isku maskax yihiin, isku caqlina yihiin, kana xun yihiin jiritaanka waqooyi bari iyo maamulka deriska la ah ee weliba ay sida gaarka dhiig iyo dhalasho intaba la wadaagaan. Waayo reer waqooyi bari qofka yaroo shacabka abaa wuxuu orayaa Puntland ha noolaato, ha jirto, cadowood ha u noolaato. Sanad guuradii dhammayd ee Puntland oo dhan iskugu timi, qof shacab ah ee ama hal shakhsi ah u soo hambaliyey waqooyi bari ma jiro.
Gobonimaa la isku dhaafay, gobonimo.
Marka waxaa muuqanaysa halkaa markaad eegtid reer Puntland waxaana inay ka wada dhab tahay arrinta siyaasadeed marka laga gudbo dhammaan inay dhiigga raacsan tahay.
Madaxweynihii ugu weynaa ee waqooyi bari ayaa wax ku yidhi.
Oo inaad
Wasiirada iyo annaga wasiirada iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu midna nagama dili karaan shacabka Puntland.
Maya, ikaad.
Laakiin shacabka Puntland haddii uu
Maya, ikaad. Maya, ikaad, inaad ikaad, inaad ikaad maalin haddii maya de ikaad waa shaqaan ka daafsanay, wax yara oranaya ninkaas hadalkiisa ka jawaabayaa, ma garad. In adeerayaalow, Shalay markaad dagaalamayseena waa idinla joognay, maantana diyaar baa idiin nahay. Haddii aad hataa dhahdaan Burco iyo Hargeysa rabnaa inaan qabsano oo qaadano, haddaad dhahdaan diyaar baa idiin nahay. Shalay markaad maamul
Majeerteen u yeedhana hanaa
Mur yar gala, mur ka yar gala, mur yar ka yar gala, mur.
Ikaad, markaad maamulka dhisanayseen ee nidaamka iyo systemka iyo dowladnimada wadateen, nin Majeerteen u ahaayo Cali Xoosh uu halkaasoo mataqaanaa idinkaga soo ansixinaya xafiisyada dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo halkaasuu nidaamka idinla wadi. Kuwii ciidan iyo wixii qalab sida iyo Jimcaale iyo raggii halkaas ay Majeerteenna waa idinla joogeen. Suldaan Garaaso noogu weyn oo dee suldaanka ugu cirada badan ama suldaanka noogu da'da weynaana waa idinla jooga. Habar kasta ama wiil kasta ama gabar kastana oo mataqaana Puntland ku noola ama Majeerteena ama Dashiisha ama cid kastana ay qalbiyan way ka jeceshahay maamul saddexaad ama maamul afraad ama maamul lixaad inay aragto. Laakiin narrativeka meeshu ka yimid baa kuu sheegaya. Narrativeka meeshu ka yimid waxaa weeyaan waa laba weeyaan: waa Firdhiye iyo tiimkiisa iyo maamulka Waqooyi Bari oo ayakuna Xamar dantooda ka arkay oo dii madaxweynaha ummadda Soomaaliya halkaa iyaku raba iyo Xamar dantooda ugu jiro, iyo maamulka hadda Puntland jooga, ninka la yidhaahdo Deni iyo tiimkiisa, ayaguna raba inay waqooyi nimankaa la yidhahdo Dir Waqooyi iyo Isaaq ay xildhibaanadooda qaataan, ay Xamar la aadaan oo ay halkaas kursi ku helaan raba. Labada isdiidooyin baa jira, laakiin dumarka iyo cayaalka iyo cuqaasha iyo mataqaanaa ciidanka iyo dadka Waqooyi Bari iyo dadka Puntland isma diidana. Waxaa keliya narrativeka wadaayay waa labadaas nin oo midna dee halkaa dantiisa ku jidho, mashaariicdiisa iyo nidaamkiisa halkaa ka doonaya, midna dee halkaan madaxtinimo raadinayo, kursigaa raadinayo, Dir Waqooyi iyo Isaaq iyo mataqaanaa Samaroon xildhibaanadooda raba wey. Adinku marka narrativekii shacabkii baa tiina, narrativekii baa sii buunbuuninaysaan, mar waa reeraynaysaan halkan kuwa joogay.
Mid baa jirta, waxaad soo qaadatay wada dhalashada iyo dhimashada. Wada dhalashada iyo dhimashadu lagumana doodi karo, lagumana kaftami karo. Waa mid iyadu halkaa iska taallo oo shacabka Puntland tanna way annana way nala halgameen, annana waanu la halgamin. Puntland ama shacabka reer waxaa ku badan inta badan inay soo qaataan waqtiyada dagaalka. Waqtiyada dagaalkana waxaan u naqaanaa inaanan soo qaadan karin waxa aan u gallo. Markaan intaa ka gudbo, maamulka Waqooyi Bari, madax iyo manjaba, shacab iyo madaxba, reer Puntland marnaba wax kama sheego. Madaxdiisaan wax ka sheegin. Madaxweynaha waa tuwa hadda u hambaliyeeyo, shacabkiisa ku amrayay in lala dabaaldego maalintooda. Waa madaxweynaha madaxii u sarreeyey. Puntlandna boorada intay ku soo dhejisatay oo haweenu soo dhiibtay bay tiri waxaa maraya sanad guurada gobolkii Sool. War meesa fahayn? War maa diiteen haddaad caddaysan shacabka Puntland hadday diidan yihiin may dhacaan adeer, ma joogaan maamulkii Waqooyi Bari. Gobolladaas maamul bay samaysteen, Soola kama joogo. Tii kubaddaad ogey Garaasa wuu noo yimi oo nooguma jiro Majeerteen, nooguma jiro madaxda Hartigu ka mid yahay oo annaga waa mayane, waa garaadkaygii, waa suldaankayagii kaa isaga halkaas ka isaga meel weyn buu noogu yaalaado qof reer ka soo jeeda bari, inkastuu nin dee suldaankayagi yahay oo aan Majeerteenba naga sheegan karin, isaga abaal gaar aan ugu hayna. Wuxuu nin waliba bowdada markii aan ka tagay boqolka taagay, nin waliba ninba tiisa taan ugu bedeli.
Horta ilma adeerayaal, imaqla hal mar moodii kala. Reera kan waxay kaga dhigan tahay keliya reera kan laleeyahay Majeerteen ama Puntland waxay kaga dhigan tahay waanu idin xoreynay, sideer baanu idin galay. Horta ilma adeerayaalow, annaga nama idin xoreyn, waxaad xoreysanayseen dalkiina baad xoreysanayseen. Dee adeer gar waa la xoreynaya hadday xorey noqoto, ma garateen? Teeda kale cuqdada tani wax kan aad la wareegaysan annagu ma qabno, soo waxaad garateen maaha. Halkaa boodhar ka soo qaadateen ayaad waxaas everyday ba waxaad la taagan tahay Waqooyi Bari waa Puntland, Waqooyi Bari waa Puntland, Waqooyi Bari waa Puntland. Adeer, Waqooyi Bari way tagtay, way tallaabsatay. Dowlada maamul aad isku soo dhisdhisi kartaan oo maxay daanay dhihi kartaan waxbaba aha oo maxay daanay aad bahalkii aad bahalkeyn kartaan ma aha. Waxaan ku waa Waqooyi Bari waa dowlad tagtay oo tallaabsatay, ma garatay? Waxa weeyaan.
Teeda kale everyday baad waxa nagala dhammaan la-dihiin. Annagu waanu idin xoreynay, sideer baanu idin galay. Dee adeer, gar waa la xoreynayay, caada iska dhiga. Wallaahi bilaa gar waa la xoreynayay. Hadeer intay isku jirtaa bahashin, maxaa la dhahaa, meesha la dhaho Garowe iyo meeshii soo qabta intay isku jirtaa. Wallaahi bilaa gar waa la xoreynayay. Soo waxaad garteen maaha? Cuqdadana iska saara. Anagu horta maalintiinii maxay daanay maalinta sanad guurada Puntland 1da August si wacan oo maxay daanay tolnimo ku jirto oo maxay daanay gobonimo ku jirto ayaanu idinla dabaaldegnay. Soo waxaad garateen maaha? Idinkana madaxdiinii ayaa wax iska soo jartay. Waqooyi Bari wax jirta maaha oo boodhana intaad ka soo qaadateen ayaad dhahdeen Waqooyi Bari waa gobol ka tirsan bahalkii Puntland. Intaad boodha soo qaadateen, soo waxaad garateen maaha? Marka dee cuqdadna wax halaalay waxay kordhinaysa ma jirto. Horta cuqdada ha la iska saaro marka horeeto. Cuqdada inta la iska saaro, dadku horta waa dad walaalaa, waa dad tulnimaa meesha ka jirta, wax kale kama jiraa, tulnimaa shaqaysaa. Soo waxaad garateen maaha? Marka tulnimadii dee adiga qolana tulnimada garanayso, qolana tulnimada garan weydo, fiiri.
Adaa ku haystee, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Cuqdada ma waxa idiin qaba oo dhibaato ka hadda dhibaatada ka sheegaysaa maamulka Puntland oo nimanka madaxda ah baa sheegaysaa mise shacabweynaha Puntland?
Walaal, horta shacab weyne iyo maxay daanay madaxda, annagu waxaa hadal baa laydinka hayaa. Hadalkaasina waxa weeyaan bahalkii Waqooyi Bari wax jirta maaha, madax iyo shacab iyo wixii dee reer Puntland taasi madaaminsantihiin idinku. Boodhana intaad soo qaadateen ayaad halkan haweene soo jigteen oo dhahdeen gobolka Sool waa qeyb ka tirsan Puntland, gobolka Cayn waa qeyb ka tirsan Puntland. Maxaa markaa keenaya waxaas oo dhan?
Laakiin mid baa jidha aan isu sheegin baa jidha. Anugu hadda haddii haddaan tix raacay oo aan wax baarbaaray oo xaggee laydinkaga dawgalay aan isiri oo aan in badan wax dhagadhageeyey, waxaan isiri dee Majeerteen baa curdad noo qaba iyo reer Puntland baa curdad. Anu markaan dhagadhageeyey waxaan isiri ma anu aaneeyey ikaad ikaad
Cuqdadu way cad tahay inaad cuqdadu way cad tahay, laakiinse gobonnimaa la isku dhaafay iyo wax kuri xaami iyo
ikaad anu waxaan u aaneeyey niman jooga ee media jooga oo dee xilligii Waqooyi Bari ay dagaalamaysayna ee mataqaanaa miidiyaha ka hadli jiray oo aad u hadli jiray baa markii dambena maamul ka soo horjeestay oo halkaas hadda taagan. Marka ilma adeerayaal, taasnaha noo qabanina harti intii ugu qaylada badnayd, harti isku duuduuban intii ugu qaylada badnayd oo waxba yaana afka ka dhowrin, ina Quuje iyo Ayuub ninka la dhihi jiray iyo war intii de hartiga afka ku jidhay oo dee awalba ay fiyusraadiska ka ahayd, war goosatay intaas tagtay halkaasay aadi ama caadi ha u aada ama niyad ahaan ha u aade, in aadan hartiga awal fiyuuska raadinayay tage hana noo qabanina. Wabilaahi towfiiq, waana salaamantii ilma adeerayaal, guulaysta, khayr baan idin rajaynaya, shaqaan galayaa.
Horta ninkii ay qadiyadu ku yar tahay oo awalba dhuuni raac ahaa oo maxaydanay awalba ahaa horgalka ahaa wuu iska tegayaa in adeer micnaa wax micno oo ka laaban ma jirto. Soo waxaad garateen maaha? Waxa weeyaan waxa naga badan annaga naga badan inta maxaydaanay maamulkooda dhisanaya oo maxaydaanay sida cadaaladda u shaqaynaya ayaa naga badan. Soo waxaad garateen maaha? Marka dadkaasina waa dad tegay inaad dadkaasi waa dad walba bandraac ahaa.
Salaamaya, waa salaamaya, salaamullah.
Aniga ii dhiiban hadda.
Salaamullah, aad baan idin salaamaya.
Fiiriya, teeda kale waxa weeyaan cuqdadan wax horta way iska caddahay. Dadkii waxa weeyaan odayaasha waaweynaa 90 jiradii, maxaydaanay shacabkii, maxaydaanay madaxda qaarkood waxay la soo taagan yihiin Waqooyi Bari mama naqaano, way iska soo jarayaanba. Ka sheekeeya. Horta anagu maamulka Puntland waan ku faraxsanahay.
Mid baa jirta, laakiin mid baa ilowsantiin oo jirta. Waxaad ilowsantiin oo jirta in maaragtay horta qofka walaalkii wax u quuri waayo, isaga laftirkiisa waxba ma qabsado.
Waa sax.
Anuu maanta waxaan aaminsanahay ninka Dhulbahante ama Waqooyi Bari ama Warsangeli ama Waqooyi Bari kasoo jeeda inuu maanta cuqdad u qabin Puntland. Xaqiiqdii 100% baa aaminsanahay. Laakiin waxaan halkaa ku fadhiya oo aaminsanahay ninka Puntland kasoo jeeda inuu Waqooyi Bari maxay ahayd cuqdad u qabo, waana sababeynayaa.
Taas way cad tahay inaadeer, taas way cad tahay. 90
Waana sababeynayaa. Adduunka Soomaali wiilka halka ka degay wuxuu yidhi dad baa iska yar caatifeedeysan, dad hunguri raaca jira, ha noo qabineen. No, Soomaalidu waxay tiraahdaa wadar iyo waaxdiyaa khaldan.
Dhashay.
Wadar baa khaldan.
Saaxiib, ugaaskuna wuu hadlayaa ee hadalka u dhiibe.
Ay, waan siinina walaal.
Ugaaska waa loo dhiibayaa naader.
Wadar iyo waaxid, Soomaalidu waxay tiraahdaa wadar baa dee waaxidkaa khaldan, ina wadar ma khaldanaan karto. Marka ma waxa hadda wiilka iga dhaadhicinaya 90% dadkii mikrofoonada loo dhiibay waqooyi bari ma aqoonsani bay halkaa ka lahaayeen, shicib ahaayeen, weliba shicib, madax kama hadlaya, shicibka marka loo raaco, haddaan tiisaba u raacno ay halkaa ka lahaayeene, ma marka waxaan leenahay dadkaasi qaylinaya oo dhan ee mikrofoonada iyagoo dhan way waalan yihiin? Waa ta keliya ay iga dhaadhicina.
Horta shacabka Reer waqooyi bari ama shacabka SSC Khaatumo horta si wacan magaalada
Dhegeyso. Dhegeyso. Haas, adduunka waxaa lagu qaataa walaal, isug, adduunka waxaa lagu raacaa shicib, shaksi madaxa ama shaksi madaxweyne ah ama shaksi ra-iisul wasaare ah, waxba yacni ma goyn karo. Shicib baa wax lagu gooyaa. Shaksigu shicibkiisu wax ku yahay. Puntland shicibkeeda wax ku tahay, waqooyi barina shicibkeeda wax ku tahay. Haddii realityga laga hadlo weyaan, maanta haddii la codeeyo, shaksiga isa soo sharaxa waxa u codeynaya waa shicib, ama Puntland ha kasoo jeeda ama waqooyi bari kasoo jeeda. Ma hadda wiilka halka ka dega wuxuu caqligiisa naga dhaadhicinayaa wixii shiciba ee mikrofoonka loo dhiibay 80% waxay lahayn waqooyi bari ma jirtee? Ma yagaa khaldan mise adduunkaa khaldan? Yagaa khaldan. Laakiin inanka shicibka 10-ka qof ee waqooyi bari kasoo jeeda ee mikrofoonka lala dhex maro ee la yidhaahaa ka warrama Puntland maalintooda, ka warrama, waan taageersanay, walaalahay weyaan bay igu leeyahay. Marka madaxweyne laga yimaado, madax marka laga yimaado.
Adeer, waad mahadsan tahay. Reer Puntland innagu mar walba waxaan leenahay guulaysta.
Marka mid baa jirta, waan soo gabagabeynaya mid. Ha, hal mid baa jirta, taa marka halkaa kaga baxo, mid baa jirta. Dadkan Puntland jooga iyo dadkan Somalilandta jooga ma ogolo inay waqooyi bari sii jirto. I know 100% anu waan hubaa, waayo waxa loo heshiinaya waa waqooyi bari. Walaalkaa haddaanad u ogolayn, walaalkaa waxaanad u ogolayn, adigu waxaad naftaada u jeceshay, walaalkaa hala ogolaan. Xataa waqooyi bari maxaa loogu soo baxbaxsanayaa? Wiilkaa wuxuu ka hadlay ee Firdhiya wuxuu raacsan yahay Xamar. Xamar waxay hoos tima, waxaa hoos yimaada intaas oo maamul goboleedba hoos yimaada. Waa caasimadii Soomaaliya, cid kasta ka dhexeysa Soomaali, ciduu cidhiftu cidhifba ka dhexeysa Xamar, cidna cid kama xigto. Haddana taa marka laga yimaado, waqooyi bari waa maamul goboleedadii ugu dambeeyey haddii la yidhahdo realityga marka laga hadlo. Haddii sidaa yahayna, maxaa kalifay inuu Dani yidhaahdo waan ka soo horjeedaa? Shalay xitaa ifan haddii buraa Calmis baa laga dagaalamayay oo dadkii ugu badnaa ay dadkii waqooyi bari kasoo jeeda dadka ku dhimanayay shalay, yesterday, marka laga dagaaladii laga yimaado oo Mudug ka dhacay. Taa marka laga yimaado, nin haddii kuu hiliya adna waad u hilisa walaalka, haddaad shalay u hilisay.
Nin dhahaya weli maad maqashay?
Laakiin Deni waxaan aaminsanahay, maskaxdiisa waxaan ka aaminsanahay inuu leeyahay reer waqooyi bariyow, haddii aan idiin hiilinin ma aha inaad Xasan hoos tagtaan oo adigu maamul baad samaysatay, ani maxaad iigu diisa oo walaalkay ina maamul samaysto? Waa meesha tataala oo waxa dhalan laysku hayo. Waxa laysku hayo waxay tahay, war anigu walaalkay haddaad too shalay iisoo gurmatay, anna aan shalay doraad kuu gurmaday, maantana aan kuu gurmanayo, berrina aan kuu gurmanayo, saa dambena
Laakiin gobonimaa la isku dhaafay in adeerno dhegeyso.
Faktigu wuxuu yahay ay diidan yihiin nin reer Puntland maanta ma ogolaada eragaa ku tiraahdo. Anigu su-aashaan haysta waxay tahay, war aniga wa shalay waxaan kuu ogolaa, maantana waxaan kuu ogolay, berrina waan kuu ogolay, way aniga igu ogolaan lahaa? Sabab daamiris waad iga xun tahay.
Walaalnimada waxa in adeer. Horta waxa jirta horta dadku way isku gurmadaan oo maxay daanay dadku tol baa layahay oo maxay daanay waxa weeyaan tol iyo qaraabaa layahay, lama kala go'i karo. Soo waxaad garteen lahaa hadday soo gurmadeen dee way soo gurmadeen, waa sax. Haddii inaga markii dagaalkii maxay daanay gaskaska goojacad ka dhacay 2023-dii, annaguna waanu gurmadnay tii u dambeysay Calmiskaad iyo maxay daanay gobolka Mudug. Horta aad iyo aad baan uga qayb qaadanay haddaan nahay gobol reer waqooyi bari. Laakiinse gobonimaa laysku dhaafay in adeer inaad maanta walaalkaagii maxaydaanay aad isku hiilinayso inaad cadowga iska xigteen hedhe, inaad tiraahdo waanu idin xoraynay, sideer baanu idin gallay, waa laydin gumaysan jiray sideer. Horta anagu qof Dhulbahanta ama reer waqooyi bari ah lagama maqlo, mana yaabo inuu dhaho.
Degenyadan aynu eegnay.
Wiilka siiya, ugaas ku soco.
Iska hadalka siiya.
Farmaajo u saaray madaxweyne dalka.
Ugaaskuu maqan yahan malaya, shaqo ku jira. War dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aad baan idin salaamayaa, salaamullaahi. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa maamulka Waqooyi Bari ee jiidaha jooga, ciidamadiisa, heer amni, maxkamadaha, uqaasha, siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo hablaha meesha ku jira. Warku waxa weeye, warka mana la bixiyo mana la badiyo. Soomaalida waxay tiraa ninka diida sinaantaada adna dee siraantiisa. Walaalnimadana nin baa hadda kahor waxaa la yidhi laba nin oo walaalo ah, nin baa xasidahay baa doqonna wuu ahaa. Marka doqon walaalkii ahaa waxaa la faylahu jiraa baa la yidhi markuu cadowga la joogo. Markii uu ka ligay joogana wuxuu yidhi habale walaal macaana waa fiican tahay. Marka wuxuu yidhi walaalnimo la sheeg sheego waclimaa shabahdaa uu yidhi. Marka walaalnimo la isu sheeg sheego walaalnimo maaha. Walaalnimo waa tii qalbiga iyo niyadda iyo dhiigga iyo dhucotay gasha wey. Waqooyi Barina way dareemi karayaan ninka cadowga ku ah iyo ninka sokeeyaha way dareemi karayaan. Marka waxaan leeyahay Waqooyi Bari waa tilaabsatay, ha guulaysatay ayadii dhaqankeeda iyo garaadadeedaba iyo ciidamadeeda jiida hore jooga. Baashan in laiska waala ma aho, in TikTok maalinkaas laga qayliy maaha. Waxaa weeye xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo xagga sirdoonka in la badiyo weeye oo la dareemo mid magac iyo masab kuu xigaa jira ee cadowga kaaga darar maanta, wayna dareemi karayaan. Marka muhiimadda waxaa weeye TikTok in maalinkaas laga buuqo muhiimadda maa, laakiin waxaa muhiimadda ah cadowga meesha uu kuu joogo mid kula dhashay ee magac iyo masab iyo dhalasho kuu sheeganayaa jira ee kaaga daran cadowga ku feelgoynaya, sirtaada xambaaraya in adeerowna kule. Waxaas inay u diyaar garoobaan weeye. Waa in laga hortagaa cadowga, cadowga muuqdo iyo midka madow iyo midka kula luuqada iyo kula jinsiyadda oo magaca iyo masabka kula sheeganaya. Marka ha guulaysteeno ayadii ciidankeeda iyo amnigeeda iyo siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda. Waad mahadsantihiin maalin kale. Thank you, waad mahadsantihiin, sharafi karaam.
Nimcay, soo dhawow. Waad mahadsantay walaalo.
Qalbi waa dhowaysatiin.
Waan fiicanahay qalbi.
Maasha Allah, waxaa haysan.
Walahi waa wanaagsanahay.
Doorkii magaaja geeli geel inay dhacaan u geys.
Gaaja u geysay.
Islaan waxaan arkayaa Hargeysa ka ooyeysoo leh annaga xukuumadan wayna baabiisay, waxaan cunaa ma hayo, caruur baan korsadaa, waxaan ku korsadaa ma hayo.
Sii daaya balcabaar.
Waa iska nabadgelyo.
Yahay ina jaamaco.
Haa.
Daa qalbi waa kusii salaamaya haddaba dee maalin wanaagsan. Adiga asxaabtaadaba.
Haye haye.
Halkaa fadhiiseen.
Cumar Maxamuudow, Ciise la'aantii ma joogi kartaan, laakiin cadow waa ka dhigataan. Cumar Maxamuudow, Ciise la'aantii ma joogi kartaan, laakiin cadow waa ka dhigataan. Qalbigiinna taa u sheega.
Anaa reer Khalafa la jira.
Fiiri, Ciise la'aantiis fiiri.
Saasaan idiin sheegay, Ciise cadow waa ka dhigataan, laakiin wallaahi oo billaahi oo tallaahi Maxamuud Saleebaanka kaloo dhan waa idinka sokeeya iyo
Oday Allah u naxariistay Khaliif Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi Cumarkii shaaribada miiqi jiray waa makaan dumay oo Cismaankii ismalaaqoodin jiray malihi beenowiye magac baa ee Ciisaa lahaa waa mintidaya waryaaya.
May, laakiin Cismaanku waa waxa shaabada maliiqayuu ka wada.
Waryaaya Ciise naga daay.
Maya, laakiin
Maya, maya, markii ay sokeeyaha mutaan waaye Cismaan.
Communitiga wixii wanaagsan oo xaqa oo aan ka hadalno, negativeka aan iska dayno.
May, waxaan siinaynaa.
Waxaanu ka hadlayna wiilalbaan, waxaan ka siyaasadda bedela. Shh, ka bax.
Abshir, abshir ayaa
Sheekada soo qoro.
Gabdhaha gabdhood oo ilmaadeera wey, 100 wiiloo la iska dilaa laga heshiiyaaye. Idinkaa la joogay, gabdhaha isku keeno, gacanta isku saara.
Wallaahi haddeeraan tagay.
Walaada Islaan caawa maxaa inoo saarnaayo mawduuca?
Meeshii lagu shiri jiray.
Gabdhihii ilma adeerteed baa caawa naqasaya, maxaan sameynaa? Mid walba midda kale
Jemisow, haddeer waxaan ka imid meeshii lagu shiri jiray, gabadhii lagu shiri jiray baan ka imid. Waxay tiri walaalay markaa arkay baan idhi aniga shirkaan igala taga. Marka hadda waxay tiri waxaa lagu
Haye chapterkaas haddaan soo xirana ka waran aan iska
Aasiyay, bal sug, bal in adeer isug wax yar. Aniga bal hadda hadalka isiiyey, maanta oo dhan baa wada hadlaysa, waan dhegeysanaya.
Inaga xira kuwa communitiyadoo dhan inaga xira.
Naga
Maya, wax yaraa rabaa inaan dhaho.
Maxaa Puntland ka cusub? Maya, maanta Puntland maxaa ka cusub? Ha inagu celinina halkaas, inaga xira baabkaas dhan. Kasoo baxa.
Hadda intaad hadasha annaga afkaana qaban walaali.
Maya, in adeer maan hadlin anigu.
Hal kelmad ha tiraahdo gabadha u daa marka kor
Halkan maa tirahda gabadha baldaaye.
Maya, wax yaraa waxaan rabaa idinka fiiri.
Alla James waa wareere, war James.
Idinkaa midiya isku haysata, midba meel bay kasoo boodaysaa.
Mar dhow xiro, seexo meel fadhiiso.
Meeshaad saaran tihiin public platform inuu yahay ogaada.
Oo James oo xaas ma leedahay walaal, xaas?
Isdaaya.
Aniga haa baa way joogtaa haa.
Aye, ilmana ma leedahay walaalle?
Kolkaas carha maamuso qofka qolada.
Maasha Allah.
Gabar wuxuu qabaa qurux badan, qurux badan oo geenya geenyo.
Day day, maasha Allah, day walaalle, meeqa ilmood kuu joogta?
Aniga shan.
Allahu akbar. Waa public meesha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo qora shut up.
Waryaa kor uga bax, kor uga bax. Sideed buu dhalay, sideed. Yuu idiin sheegin beentaas.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal ma moodida wiil yar baa lagu moodaaye.
Qoftani meeshay ka wareysanaysa dadka xasaasiin.
Okay, Jaamac, haye ku soco, Abshir ku soco, update group Abshir naga dhigo. Haye, Abshir ku soco.
Halalow yahay booqan baa waxaan rabaa waa dee nin waaye arag wax badan yani waa
Haye, olo qoryo cad baa siinaysaa, haye bas olo qoryo cad, haye, update naga
last update-ki haa, oo gudaha iyo dibaddaba maaragtay.
Haye, olo qoryo cad soo taagna.
Booqan.
Boqor baa ina siiso update-ka, maxaa iigu soo riixaysaa? Maanta waan shaqaynaya dee intaynu ogeyn baynu
Okay, waayahay, fiiri horta guud ahaan.
Qolooyin madaxa laga xiray unbaa maanta lay sheegay oo Cadaado la dhaafinayo iyo inuu Xasan yiri maleeshiyaadkii Puntland, maleeshiyaadkii awal federaal bay ahayd, laakiin maanta wuxuu adeegsaday maleeshiyaadkii Puntland joogay waa inay kusoo wada ururaan Cadaado iyo Dhuusamareeb.
Maya, haddaad update haddaan kaaga fara duduubanahay, anaa dul maraaye wax yar mudgal markaas. Horta faa'iisana way joogtaa, dadkuna waa wada update guud ahaan, laakiin si aan maaragtay topigeennii hore uga dhex bixino, macnaha Puntland gudaheeda waa la socotaanoo xataa jaraa'idadii caalamka, ma aqaan, kanaal baa iga soo horbaxay, magaciisa hadda ma xusuusto, oo looga sheekeynayo ciidankii magaca federaalka sheeganayay oo kusoo xadgudbay oo dagaal kusoo qaaday Puntland, balse hubka dhigis ay ku samaysay baa maaragtay idaacad baa ka dhageystay gabar af English ku
Ma International 24 oo Africa, laakiin Fox News baa leh.
Ha, waa iga soo horbaxay, abaar baan dhegeysanayay, si fiican uma xusuusto. Marka horta heer caalami, horta shirka waxaan dhihi lahaa jaraa'idkaas wuxuu ka sheekeeyey dowladda magaca federaalka sheeganaysay oo xadgudub iyo weerar intay kusoo qaaday Puntland statekii oo member ka ahaa federaalka inuu hubka dhigis ku sameeyey oo si wanaagsanna uu ula dhaqmay bay ka hadlaysay. Yani ilaa heer caalami buu marayaa macnaha howlgalka ka socda Puntland. Howlgalkan si fiican buu u hirgalay haddayba jaraa'idadii caalamka ay falanqeynayaan. Taas markii laga soo laabto, dowladdii meel fiican bay marsiinaysaa meeshaan sida hadda wax u socdaan. Shacabka iyo guud ahaan maaragtay guda iyo dibadba aad bay raalli uga yihiin qaabka la arkayo, kommentiyada ay ka bixinayaan iyo ficiladooda iyo in yaroo de iska caraysanoo maaragtay intii malabaaniga maaragtay iyo qolyahaas ka mida maahane. Taas markaan gudaha uga soo tagno, Soomaaliya guud ahaan xaaladeeda guud idina maaragtay yani war idinkuma seegana oo waa la socotaan, xaaladooda jiq bay ku tahay. Hadda ka hor maaqa inaa xusuusataan ninkii la dhihi jiray Bayle 2021-kii mandate markuu dhammaaday, sagxaddaan taagannahay buu yidhi. Nimankaana sidii oo kale bay sagxadda taagan yihiin. 450 ilaa 600 oo milyan lama hayo, mana soo socoto. Tiimka Xasan waxay isku waxyaabaha hadda shaqada ay ku qabanayaan oo lacagaha u kala dirayaan waa dhulalkii iyo wixii la kala iibiyey way guryo fara badan oo dowladda ay lahayd. Moogta dadka qaybtood koonfurta guryaha la iibiyey ma yaqaanaan oo taariikhdooda lama socdaan. 1960-kii dhulal badan uu Siyaad Barre intuu maar hadda Bakaarahoo kalete isagoo sagxad cidla ah oo habaas miirana buu intuu dhisay buu wuxuu yidhi shacabka ha degaan, cashuurta kaliya ha iska bixiyaan, xataa kira lagama qaadayaa la yidhi. Sidaasoo kale suuqa Siinaay oo kaleete iyo waxaan dhihi lahaa isheeg Sanco oo kale iyo deegaanadii macnaha dowladdaas markay Soomaaliya timid ay dadka friiga ku siisay, keliya cashuurta iska bixiya ay tiri, wixii oo dhan bay tiimka Xasan intay la wareegeen bay ganacsato ka iibiyeen. Almost 600 oo milyan ee baaqatay yani bedelkeedii meeshaasay ka heleen, 800 ilaa iyo lacag 1 bilyan ku dhow bay meeshaas ka heleen.
Oo ay isku hadlaynayaan oo isleeyihiin doorashooyinkan xulashada ah ku fangareeya, laakiin ma aha wax oo adiga sanadkan inta layska daba ordaayo isjijiidkan unbay ku filnaan doontaa, laakiin lacag mustaqbalka fog ku filnaan doonta ma aha. Oo xaggaas mandate markuu dhammaaday dhaqaalihii waa laga joojiyey, leanna laguma kalsoona dowladda. Xataa heshiis iyadoo haysata, heshiis siyaasadeed, dowladdan dowladda ka horreysay iyadoo heshiis siyaasadeed haysata oo doorashada lagu gaarayo baa haddana dhaqaalihii laga joojiyey, leanna caalamka dabeecadeeda waxay tahay hay-adahan lacagta la siinaayo waxaa la rabaa in lagula xisaabtamo. Qofka hadduusan mandate haysan, marka lacagta meeshuu doonuu kala bixi karaa baa laga wadaa, macnaha kuma siinayno camal. Marka iyagana xaaladda jiq bay ku tahay. Arrinkan Puntland ay kala kulmeenna waa ka qaracansan yihiin, sababta waxay islahaayeen 8 bilood ilaa 9 bilood bay lacag min 200 bil walba bixinayeen. Waxay islahaayeen kaalin muuqata iyo macnaha saameyn iyo hadalhayn baa meeshaas ka dhalan doonta intii xoogaa foodo laga sameeyo oo qolada idinka aad dirteen ay gacan roonaato, sidaasay islahaayeen. Marka waxaan ku yidhi xataa mood bay ku jiraanoo way qaracansan yihiin. Marka guud ahaan sheekadu waa sidaas, laakiin arrimaha kaleeto Puntlandna waa la socota oo idin soo celiyey.
Aada waa mahadsan tahay.
Jamesow, horta miro berde dudubka lagu liqaa baa ka socota Puntland. Miro berde dudubka lagu liqaa.
Laakiin Abshirow, Yuuskaasi meelo badan buu taabtay, meelo badan buu taabanayay oo ahaa coordinatorka Al-Shabaab iyo
Dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay.
Maya, Aasiya, waxaa
Dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, nimankii BSF tii hore waxay sheeganayaan in dhaqaalo badan ee laga billiqaystay, lacag badan in laga billiqaystay.
May, taas Aasiya hana gelin abay, hawsha hana gelin, waa local, naga daa.
Aasiya, horta adiga ma ogtahay? Fiiri Aasiya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in adeera BSBFT BS BSFT waa garanay oo qorshahooda meel buu kusoo
Local waa naga daa.
BSF tiisa Xasan ma wato sheekada. Xasan baa soo dhexgelinaya, maiga aamustaan.
Horta abaa ha soo dhexgelinayso. BSFT abaa BSFT waa garanay, kow dheh. Jimcaale iyo Danabna waa garanay, qoladii Calmiskaad oo beri joognayna waa garanay, kuwii Cumar Maxamuudka oo ugu qaylada dheeraa oo guruubka ahaa, idinka xaggee aadeen? Wax idiin soo socda ma arkin.
Carare, carare, carare.
Maya, dee dadku
Laf weyne waa ku jebisee.
Maya, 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 fiiri, at least horta warka kuusoo dhiga u kaadi. At least qoladii reer Nugaaleedka dad baa loo diray, guddi baa loo diray, wada hadalkii waa socdaa. Jimcaale iyo Deni kelmad ba guddigii kelmad ba isdheheen, kelmad baa kasoo noqota, waa maqalnay. Gruubkan BSF tina waa maqalnay oo qolana dee dagaal baa lala galay, qolana heshiisaa lala galay. Qoladii reer bariga ahayd caawa waxaa loo diray wasiiro iyo xildhibaano oo Carmo jooga oo hadeer tegey oo xaalad soo ogaanaya, oo weliba ay codsiyo dhiibteen, ay dhaheen saraakiisheenii kasoo muuqday social media yaana lagala hadlin, kursi hana la siiyo. Macnaha gorgortan dhib male adduunka, haddii gorgortan u imaada heshiisa imaada. Qoladii Cumar Maxamuudka oo u qaylada dheereed oo qolalka isku soo dhex duubaysa, iyagii aaway? Warkooda isii adaa ilaan Cumar Maxamuud ah.
Ma ku siiyaa? Qoladaas Cumar Maxamuud waaba qolada dagaalka gashay. Qolada Cumar Maxamuud oo aad sheegaysid meel fogba ma jirin. Waxaa lagu yiri magaalada idinkaa u xoog badan, idinkaa u tun weyn, haddii nimankaasi qabsadaan dee waxaa qabsanaysaa Galmudug magaaladii, idinkuna waad ka qaxaysaan. Labaa la kala doorsiiyey. Ma rabtaa inta Galmudug ay qabsato ay maxaa la yihahdaa?
Hawshaas ma oga baxda.
Ama hadda waa run, that's true, wax dhacay weeye. Nimankii Cumar Maxamuud ee magaciisiga ahaa waa kuwa qeybta ka ah dagaalka bay ahaayeen, dagaalka hore ka galay, ma garatay?
Waxaan kuu sheegay
Ama waxa kaliya meesha waxa kaliya oo cararay oo dhinaca Galmudug aaday waa nimankii reer Bicid.
Aasiya, waa is
Haddii ama in adeer maxaa su-aashan kuu sheegay laanaa oo Gaalkacye, waa nimankii reer Bicidyahan iyo nimankii Leelkase. Nimankii Cumar Maxamuud waxaa lagu yiri magaalada idinkaa u tun weyn, nimankaasi hadday qabsadaan Xasan Sheikh.
Hadda Dagaalkii dowladda waxaa ka dhigaysaan qabiil, naga daaya arrinkaa, kor oga baxa.
Hadda maya, hadda magaalada reer ba iska lahaa. Waa hadda anagoo dagaal ku soo qaaday Garowe.
Nimanka Cumar waxba laguma oran, nimanka Cumar Maxamuud dowladooda difaacanaya.
James wada dagaalayn. Maya, maya. Maya. James, adaan kula hadlayaa. Garowe haddaan aan dagaal ku soo qaado, labana ha kala ahaydeen oo macaaridii maayida ahaydeen, aniguna aan dagaal ku soo qaado, rabo inaan kugu qabsado, yaa aan rabo inaan ku baabiyo, dadkaaga qaxiyo, waa midaabaysaan.
Cumar Maxamuud waa u midoobeen, dowladday raaceen.
Oga baxa dagaalka.
Halkaas raaceen. Mideeda kale, adigu adiga saa dhahaaye
Asiyo, adoo aan oran laakiin qabiilkii adoo aan oran laakiin ciidamadii reer Hebel.
reerkaaga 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 raba inay magaalada nagu haystaan. Ama reerkaaga magaalada raba inay nagu haystaan oo aan iska qabanay, waxay sameeyeen ma laguu sheegay? Reerkaaga Cismaan Maxamuud ee magaalada joogay ee raba inay nagu qabsadaan, Xasan Sheekh noo dhiibaan, waxay sameeyeen xataa waxaa lagu leeyahay lix wiil.
ciidamadii Jimcaale, Diyaano, Gablax Istanbul.
Wareedha Aasi, xeradii caana ka dhan iyaguna waa isa soo dhiibeen oo waa dhammaatay.
Hadda ayada Cumar Maxamuud tiri walaalle, anna Cismaan Maxamuud baa sheegayaaye, xataa lix wiil oo la yiri waxa ayna ogeyn baa jire, lix wiil oo reerkooda yidhaahdeen waxay ku maqan yihiin magafe oo container ku xiran yaa James oo la helay, ma lagu sheegay?
Aasiyo mikrofoonka way iska fogeysaa miya markay hadalka
Waa la yaabanahaa muudka gal lagama
Waraadha
Hadda maya, James oo ii kaadi walaal.
Maya, waxa weeye, Maya,
Ii kaadi, way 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 dhibtay.
Maya, Asiyo waxay u kaadi Asiyo waxay u kaadi inaad waa ku maqalaaye Faa'ise iyo adiga kaftankiinaas meeshaas ha kusoo dhamaado.
Way dhibtay.
Horta Soomaalida sideedaba xifaaltan iyo fiiri foorjo iyo xifaaltan Soomaalida weligeedba iskama dayso. Dowladnimaa meeshaas ka socotay Puntland, dowlad ba maaragtay howlgalkaas Mudug dowlad baa qaaday, laakiin Soomaali haddaan nahay xifaaltan iyo kaftan iyo foorjo iskama dayno, moogtahay, waa dabeecadaha meeshaas dowlad nidaam dowli ah, systemka Mudug ammaankiisa nidaam dowli ah baa lagu sugay. Howlgalkaas meesha ka dhacay nidaam dowli ah baa ka hortegay, dowlad baa maaragtay ka howlgalkaas soo fulisay. 20kii nin ee argixisada ah dowlad baa toogatay. Haddeer laag yani raggii wax lagu dowlad baa ka hortagtay. Haddeerta Boosaaso waxa maaragtay nimanka xerada waa dowlad, nidaam dowli ah, ma fahmaysaa waxaan ka wada? Laakiin forjo iyo kaftan iyo xifaaltan ma deynayno, moogta, oo Soomaali baa nahay oo dabeecadaas waa dabeecad guud Ha, marka nidaamka dowliga aan kor u qaadno, wixii xifaaltan ah WhatsAppka iyo brevetka aan ka dhigano.
Muudka ii gal waayo.
Waa mahadsantihiin.
Ha, okay. May haddana qolkanba waxaa looga bartay waxaa weeye in kor looga macnaha Puntlandnimo in looga hadlo. Hadday dood imaanaysana Soomaalida kale in lala doodo, laakiin Puntland dhexdeeda oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel macnaha uma fiicno. Qolkiina aad leedihin waa qol Puntland. Mayga waxaa laiskugu qaataa qolalka kale. Annaga waa qaadan, anuma qaata dee mayg mana taga meelaha lagu qaato, laakiin waxaan ka wadaa marka waa isbal asi haddaad qof aad halkan uga dhaarsanta waa ballansane. Qolka waxaad tegaysaa gabadheeni aawo, gabadhi magaceeda maxaa ii sheeg? Weera gang.
Qolal kala reebtaa jira miya, kala reebta?
Haa, weeragan qolkeeda isla tegaysaan, gabadheena waayo iyada laftigeeda asi qofka aad u dhaarsanta waa ballansane. Weeragan qolkeedana keenaan leedahay, waa halkaasaa Michael iskugu qaata. Laakiin qolkan weeragan xataa markay timaado Puntland waxaan ahayn kama hadasho, laakiin dood kale waa lagu qaban karaa. Soomaali weyn iyo Puntland waa loo doodi karaa, waa caadi waaye. Laakiin annaga dhexdeen reer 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 reerkan naga daaya, because idinka waad kaftamaysaan, annagu waan iskaftan naqaanaa. Laakiin waxaa jiro kuwa caadifaysan oo reerkaba marka lasoo qaada, reerka haddaad soo qaadaanba, heblaayo anaa ii dan leedahay leeyihin, Aasiya anaa ii dan leedahay, Faaduma anaa ii dan leedahay, xidigta Puntland anaa ii dan leedahay. Maxaa samaynaysaan marka? Waana laydinku xiraya, dad badan baa idinku xiran oo idin dhegeysanaya. So macnaha qolka sidaad u dhisateen u samaysataan aad waxaad ugu talagasheen kaga hadla. Haddaad dood rabtaan, Soomaalida kala soo qabta. Wixii Xamar ka jira noo faallay, waa laga faallayn karaa. Wixii ka jira Puntland waa faallayn kartaan, laakiin reerka naga daaya. Cumar baa hadda asi waxaa tiri Cumar baa waxaa la yidhi waa lagu qabsanaya. Cumar yaa qabsanaya? Cumar cid qabsan karta malaha. Kuwa dagaalamayna waxay u dagaalameen dowladooda, horeyna looma qabsan, haddana lama qabsan karo, cid ay ka baqayaanna malaha. Marka laakiin waa kaftamaysaan moogtaa. Marka intaasaan dhihi lahaa. Anyway, caawana u jira mawduuc ma haysaan, maadaama idin mawduuc ahayn, 3 daqiiqa idin siinaya, waana kala tegayna.
Xerooyin baanu joognay, xerada caana ka dhan halkee ku olayd? Caana ka dhanna waxaa la yidhi waa dhammaatay hawsheedu.
May maadaa qaadanaya 3 daqiiqa, maadaa ku siiyaa? Haye, ku soo adaa ku siiya.
May, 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 sii qofoon.
Adiga maxaa ma ka xanaaqda? Ma rabtid miyaa? Adaan kaa bilaabayna.
May, waa qaadanayaa oo waxa weeye dee hortii wax fiican baa sheegtay. Inagu qolka waxaynu u nimi waxa weeye inaynu isku xog waraysano, dadkayna dhegaysanayana wax dhagahooda maqli karaan aynu uga faa'iidayno, lagu hadlo arrin wanaagsan. Dee Puntlandna hadda wax qabiil dhex yaalla ma jiro, inagu dowlad baynu nahay, dowladnimadaasaana ina deeqda. Wixii nabad lagu xaliyey iyo wixii laga fursan waayey oo.
Xoogaa wax yaroo discibliina ka dhacayba labadaba dee dowlad baa maandheedu haysto fulisay. Innagana hadda dowladda iyo kasii hadalkeedu iyo agshimaadkeedu inaynu ku taageerno, dhinac istaagno unbaa inoo kaga furan, laakiin de waxaynu ogeen waa xeryo. So far waxaan ogahay Liglana inay arrinteeda caawa negotiation lagaga jiro, xagga iyo barina adigu negotiation kale oo labaduba inay soo dhammaadaan loo badinayo. Waxaa kaloo lay sheegay xero la yidhaahdo Caana ka dhan iyaduna inay dhammaatay. Dee ciidamadii xaggaa tegayna maaqan, waxa la yidhi waa lasii wadaa. Xangana meeshuu tegay Dhuusamareeb adaaduu usii socday. De iyagana ma naqaano, madaxana waa laga xiirayna waa maqlayay, laakiin waxaas waa iska kaftira. Waxa la yidhi Muqogoraysa dhulkaasaa loo wadaa iyagana. De Ilaahay ha u dhibdhaamo. Puntland waa safe, dowladduna amnigeedii quick bay ku sugtay. Awalna de innaga iyo waxay istusaysay dadka oo waxay ahayd arrintaasi arrin aan anigu si xigmad iyo caqli ku jira loo maamulay. Haddana dadkii way wada arkeen, dowladda iyo shacabkeeduna gacantays haystaan. Inagu marka ka tabadegidda dadka ina ka fidmoobay oo lasoo qaqabtay iyo reer usaaridooda iyo kala qaadqaadisteedu, arrintaas xoogaa waxay keeni kadhaa inay different division. Umana baahnin. Waxaynu u baahannahay waa dowladda iyo shacabkeeda inaynu isku hayno. Wixii dee dowladaynu amniga u xilsaaranay iyadaana u mas-uula. Waxay ka fursan weyda inay gacan u qaadana waa u qaadaysaa, wixii ay nabad kusoo dabaalmana way kusoo dabaalaysaa. Dabcanna inaynu arrintaa inagu support garayno weeye. Hadaayana waa ka hadlayo, waxaan ku yidhi hala daayo reer Puntlandow wiilashaas, wixii cadaalad la marinayay iyo wixii rehabilitation la geynayo dowladda gacantooday ku jiraan, laakiin inagu yaynan ka dhigin aishiyo taagan. Waana mahadsantihiin. Dabcanna waa iska soo gabagaboobaysaa, inoo wada.
Waxaan siinaynaa 3 daqiiqa, isagana saana u wareejinaya. May professorkan siinaynaa Jaamac Faadimo xidigta saasaa u wareeji.
War waad mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin.
Qolka soo xiraysaa ayada hay ku soco.
Faaisha inta badan Faaisha waa guddoonkay leedahay, shir guddoonka. Guddoomiyihii waay.
Maya, hadda ka hora professor waan kaa dhex galay.
Horta,
Hadda ka hora eedda Faiise aan rabaa inaan idin fahansiiyo, moogtahay idinka ma fahmin, ma fahansiin. Hadda ka horaa gabar bay doodayeen Faiso, doodii bay marka kaga adkaatay. Ilaa Faisadan ma ogtahay dadka naftay u keentay, ma ogtahay saddex nin bay habeen anoo ujeeda isdul saartay. Gabar xaggee u joogtaa? Marka gabadhii bay dooda kaga adkaatay. Gabadhii markay dooda kaga adkaatay bay soo qabsatay.
Allah dhaha, maasha Allah.
Maasha Allah. Meeshii marka ay Faiso dood la aadi lahayd, anigoo bidaar lahay soo xasuusata. Markaas waxaa tiri qolkan qolka Cumar Barbar ma aha, qolkan qolka Beer Dilaacasho ma aha. Aniga gadaal iga soo xasuusta. Markaas waxaa tiri qolkan qolkii eedda soo xir ma aha ee leedahay, moogta qolkii eedda soo xir. Anaa iraada soomaa Faiso soo xir qolka, moogta anaa iga wadaa. Marka qolka ay joogtana oo marka ay ka hadlayso ninka iska leh Faisana way taqaanaa, idinkoo dhan waa taqaanaan. King Suhey baa la yirahdaa. Dumarkaaba lagu cayaaba. Gabadha hadday hadasho hooyadaa iyo balaayo tirinayaa macnaha. Marka qolalkay sheegtayna waa qolalka ugu sharaf badanba oo macnaha dumarka lagu xusmeeyo.
Libaax ku dhufsana way jirtaa iyo diyaarad ku dhufsaya. Qolka kale
Marka adigu calaa kulli xaal xabadda anaa ila soo aado, waa kugu daraya daqiiqadaadi aan kaa cuna.
Firiya, horta meel fiican bay kusoo dhamaatay. Qiso caana waxaa jirta hadda aanan sheegayn sida ku dhacday, laakiin dadka waaweyn aad bay u garanayaan iyo dadka taariikhda haya. Odaygii reer Xamarka ahaayoo la yidhi ka waran xilliga kacaanka ahayd, war ka warran nimankii saa iyo saa la yeelay. Marka dhinacyadu eega wuxuu ka baqay qolyihii hangashta iyo ma garanaysaa iyo gulwadayaashiiba ka cabsaday, NSS iyo balaayadii maaragtay ummadda jaajuusi jiray buu dhinacii dhinaca eegay, wuu cabsaday. Markaasuu yidhi si la odayguna u warramaya, wuxuu yidhi si la yeeloo saxa ma ogiyo raggii Soomaali sumeeyey shala subaxa gaari la saaray. Nin arrintaa iga waraysan bay. Horta waxaad moodaa dadka reer Puntland wax aysan fahmin baa jira.
Waayo dastuurkoodana kuma yaallo, lamana barin. Adduunka wadamada dunida kale wixii aan Soomaali ka ahan waxay qabaan xeer la yidhaahdo xeerka traitorka ama xeerka lagu dhaqo dadka traitorada la yidhahdo, khaa'inul wadaniyiinta, traitor, khaa'inul wadaniyiin, xeer u degan baa jira. Haddaad akhridaan waa naxaysaan, ama aad eegtaan traitorada dunidu se ula dhaqanto. Waa la gogoya, qaarkood waa la shidaa, qaarkood libaaxyada iyo bisadaha baa loo qaybaya hilibkooda, iyagoo nool nool baa la siiyaa. Waa saa loogu gelayaa liannu xumaanta uu leeyahay qof dalkiisa ku soo duulay oo ummad kale usoo horseeday. Bal waxaad ilaah baan idinku dhaariyay eegtaan khaa'inul wadaniyiinta ama traitorada qaabka dunidu ula dhaqanto, qaabka loola dhaqan, xeer gooniyo xataa lagu dhaqo bay leeyihin. Qaarkood waa dil toogasho waa, qaarkood waa hanging, dhunta xarig laga suraa, dadka horta lagu soo daldalaa, qaarkood waa la gogoya. Sababta maxaa loo yeelayaa? Inay precedent u noqoto sheekadaas oo la yidhahdo war waagii hebel wixii ku dhacay maxasuustaan? Haa, laa xawla walaa quwata illaa billah. War yaan lagu dhiiran. Hadda dadka marka la yidhaahdo reer Puntland dhalinyarada la xirxiray, waxay leeyahay ka hadlayna, iska daaya, sawirradooda yaan la soo qaaday, yaan la sheeg sheegin.
Adaa ku watee in adeer waxaa u dambeeyey Saadaam Xuseen, Allaha u naxariistay, labadii wiilo uu sodoga u ahaa intuu yiri soo gala buu deldelay.
Buu daldalay. Gabdhihiina ooyan, gabdhihiina ooyan. Suu yidhi ma ogtihiin fii dubur, fii dubur katiir, fii tubur katiir, yacni dubuur waxay dhahdaan Carabtu, waxay yidhahdaan Ciraaqiyiintu dubuur iyo zabuur iyo zabur iyo waxay dhahaan alaabta ragga, fii tubur katiir buu yidhi.
Laakiin sug 3 daqiiqa ha ka dhigana, professor.
Alaab kale wuxuu
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax yaraan rabaa inaan weydiiyo saddex raalli iga ahaad, professoro. Annaga haddaan reer Puntland ah, sababta cashar looga baran waayey waxaa dhacaya maxay tahay? Ilaa waxaan Puntland hal dagaal oo 91-dii USC keliyaa jira, dagaal kor nooga imaaday. Inta dagaal oo Puntland gudaheeda ka dhacay waxaa waday dad reer Puntland ah. Haddana dadka reer Puntland wax ajenda ah iyo wax program ah iyo wax sharci ah lagama samaysanin. Maalin walbana wiilal baa ku dhinta. Maalin walba nimanka reer Puntland waxay soo hogaamiyaan wiilalaa ku dhinta. Haddana cid isweydiisa ma leh. Meeshaasaa programka looga tagaa. Markaas ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Waxaan ilaa waxa dhimanaya waa shacab. Ninka siyaasiga ma dhimanaya, ninka kursiga haystana ma dhimanaya.
Faise waa halkaan hadda ka hadlayay. Ma jiro xeer khaa'inul wadan oo Puntland u degan. Khaa'inul wadanka maxaa lagu samaynayaa? Argixisada maxaa lagu samaynaya? Xeer baa uga degan. Laakiin khaa'inul wadanka, walaalkay oo khaa'inul wadan noqday, maxaan ku samaynayaa? Dastuur noo xeer nooga degan ma jiro. Marka taasi waa dhibaatada ay leedahay oo hadda mar kasta dhibaatadan usoo noqnoqayso. War maxaa khaa'inul wadan nooga degan oo xeer ah? Anigu in yar baan oranayaa oo ah dood badan ima hayso. Ciidamadan la qabanayo oo cadowga u shaqaynayay, anigu khaa'inul wadaniyiin baan ugu yeeri lahaa. Qaar waxaan arkayay iyagoo lasoo sawiray before iyo after, iyagoo istaagan oo kaadsheeya oo surwaalkooda hore ka xiranaya, dhaqaajinaya, xilligay ahaayeen ciyaal weerada. Haddana markii lasoo qabtay, xabsiga la geeyey, dhaqan celinta, iyagoo tusbax wataa, laa ilaha illallah, astaqfirullah, subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ilaahay ba dib u xasuusteen oo hadda xabsiga laga soo daba mid yaro xundumay meele xundumay oo laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illa ilaha ku haya. Marka runtii in qaabka qaarna waaba carareen, waa iyagaas aaday meesha maxay ahayd, Galmudug u cararay. Qaarna waa iyaga lasacaano iyo waxay aadeen meesha xagga. Qaarna la leeyahay way kala ordayaan oo waxay leeyihiin madaxweyne dowladda away, wasiirka difaaca, sarkaalka halka yaa nala soo xil saaray, yaa nala soo xil saaray. Mid halkaas wuxuu ku leeyahay mareeg khaa'inul gobol dheh, anagu waddan baa nahay mareegow, adaan dhul lahayn. Qofka markuusan dhul lahayn buu yidhahdaa khaa'inul
Waa wareejinaynaa marka, professor waa kaa dhamaatay.
Marka anigu waxaan kusoo kufinayaa waa in ciidamadaas laga qabtay discipline loo gudbiyo oo akhlaaq la baro, tarbiyad la siiyo, reformna lagu sameeyo ciidamada. Ciidan loo tababaray inuu waddanka difaaco inuu khiyaano waa discipline xumo. Waa ka baxay.
Waa mahadsanta Jaamacadi.
Haa, malac waa ku salaamay. Muxuu ahaa qoryacad isaga waa salaamaya, mujaahidka weyn Faatuush habarta waa malaynaya, habar waa ku salaamay. Ni aho, maasha Allah, dowladda muxuu ahaa shaqo fiican ay qabatay maanta. Waxaa arkay reer Boosaaso oo xeebihii galay, badday galeen maanta. Xeeladaas waxay ahayd dhibaatay ku ahayd dad badan loo wareysanayay, shacabkii reer Boosaaso ah oo xeebtii Boosaaso soo buuxshay.
Oo awal xeebta lama ogolayn miyaa?
Xerada agteeda ku taala, xaafadda magaceeda hadda waa hilmaamay, waxay ku taala xeebta agteeda. Dadka looma ogoleen Maraax looma ogoleen.
Ridwaan. Ridwaan. Ridwaan, Ridwaan.
Ridwaan waa kaas. Ha, dadku waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin mabana loo ogoleen minaa ag marno oo gawaari maana gees xeebta maana la imaan jirin, oo waxa hadda waxay leeyihiin waxaa kasoo lugeynay ilaa muxuu ahaa geedta agteeda kasoo lugeynay leeyihiin qaarkood.
Waana xeebta Boosaaso meesha u quruxda badanta ugu wanaagsan tahay.
Ha, marka ha si fiican ba. Marka waxaa la yaabay muxuu ahaa ciidamadaas wadanka dadka muxuu ahaa way dhahayeenba muxuu ahaa maaragtay waa way difaaceen oo way muxuu ahaa geeday u sameey u beereen oo muxuu ahaa waxbay u qabteen oo amniga ka shaqeeyaan oo amni xumay ka shaqeynayeen nimankan inay halahaas muxuu ahaa gaarsiisan yihiin. Maanta dadka reer Puntlandna ma fahansanaba. Anaa dadka waxu aamusnaayeen, dadka maxaa aamusiy horta? Mase shacabku waxa weeye qoladii guulaysatay la jiraan camal muxuu miyaa sheekada waa iska macquul. Midda kale muxuu awl qoryacad waa ka faa'iidaysanaa su'aalaa weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa arrintan dhacday hadda muxuu ahaa oo ay ku guulaysatay Puntland, malase dhihi karaa Xasan Sheekh aad waxbana uma dhimin uu nala shaqeeyey oo muxuu ahaa arrintaasaa sabab u ahaa?
Dabcan haa. Kow, maanta waxaan dhegaysanayay taxliil weyn oo dadkii xagga siyaasadda odayga riixayay ay aad u taxliilinayeen oo leeyihiin arrimahan maanta dhacay inuu u sameeyey isagu magac weyn, especially waxay u soo qaateen PSF bay waxay u soo qaateen example iyo dagaalkoodii 2021 ay leeyihiin markaas waxba lagama qaadin oo de markaa reer bay ku tiirsanaayeen, laakiin hadda meesha kan lacagta uu daldalayay adahan waxaa laystusiyey dadkii iyo iyaga. Maantana dowladdii iyo shacabkii oo ah ee meelay ku gabadaan waayeen baa wax walba hubka laga tiriyay. Marka waxay ku leeyihin waa tarid 40 time agshimadu qaadaa ay mar walba noqonayaan wax isaga u samaynaya iyo Puntland iyo shacabkiisa iyo trustiga dhiga. Marka waa wax la og yahay oo clear ah. Way dowladduna sadayaan ini si xigmad leh oo bay intaynu lahayn proactive baynu qaylinayna waa ogeyn, laakiin iyadu waxay dabcan waxayna tusaysay finaalaha inaynu inagay dadku isaragno. Marka isaragnay kalana xad qaadnay. Waxaan u malaynaya Ilaahay inuga soo dhowey Ilaahay intaa in wax laga barto siday Faa'isa sheegtay, policy laga soo saaro ayna arrintaasu soo noqonna dowladdaa looga fadhiya. Anagu dhacdo walba ilaa iyo 92 bay waxa kalu dhacayeen horgal nagu samaynayay. Arrintaas sidii loo xiri lahaa wanasan olna dowladda waa looga fadhiyaa. Aad baa umahadsantaa.
Waa mahadsantiin. Waxaan siinaynaa marka oo wareejinaynaa timekan ugu yar. Waxaa iska leh 3 daqiiqo. Hajali, Hajali baa ku qor. Hajiila miya? Xajiile, Xajiile haye, waa qadku ka baxay, uu hurdaa.
Anaa qaadanaya, waa seexanayaa.
Xidigta Puntland waa kugu soo socotaa, Faadima. Xidigta Puntland haye.
Waa seexanayaa anigu, ma idaysaan.
Ma waa ku siinayaa. Xidigta Puntlandna waa hurdaa. Xidigta Puntland waa hurdaa, sooma?
Waa soo jeedaa.
Inaad jiifataa fiicneed.
Wallaahi Faa'is abaalkaagay ku marisa caawa, runtay kuu sheegtay. Meel kale oolo kaga jirtaabay ku tiri. Faa'is hadalkeeda waa taageeraya. Faa'isa waa ku salaamayaa.
Way Fahansantaa xoogaa.
Walaalo. Markaa TikToka soo galaysidna qur-aan ka soo akhriso, Faa'iso.
Cabdifata inay iqaaday
TikToka markaa soo galaysa adoo isi soo xijaabay soo gal inaadeer. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiin rag iyo dumar. In anigu Puntland Allahu mubaarak baan leeyahay. Guusha ay gaadhay waa wax lagu farxo, waa wax ku dayasho leh. Waxaanu leenahay dadkaa laga qabtayna waa siduu wiilkaa sheegaya, dhaqantoosin ha loo sameeyo. Iyagoon dhaqantoosin loo sameeyaan ummadda lagu soo celin. Kuwa buura ku jiraa jira, kuwa luqya ku jiraa jira, kuwa qoryihii dhigo magaalooyinka galay baa jira. Intaba dadku waa isyaqaanaane. Inta lasoo qabto oo dadka saa looga soo mireeyo, meel gaara ha la keeno, ummadda yaan lagu darine. Dadkaasna waxa weye dhaqantoosin wanaagsan ha loo sameeyo. Hadday ummadda ku dhex jiraan, waxaan u sheegaynaa dadka waabaayo dadka ku dhex jirta inay yihiin. Marka ummadda ha laga soo qabta, iyaysan sarayne. Weli saray kula jiraan dalka. Kuwa aan hub wadan baa jira, kuwa aan qoryo wadan baa jira, kuwa aan biskoolada wadan baa jira, laakiin dalkii jooga oo mowqifka kuwa la wadaaga. Marka waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo dadkana maqlaayo oo reer Puntland oo Puntlandnimada ku dheer tahayba, dadka inta xeryo gaara la geeyo In tababar horle iyo wacyigelin loo furo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaa ka qaado, Faaduma.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa runteed gabadhaas xidigta Puntland, aad iyo aad bay u mahadsan tahay iyo walaalihii ka horreeyo hadlayba. Puntland guusha ay gaartay waxaan leenahay hambalyo. Haddee dadka gudaha jooga waxa akhbaaraha iyo ka heli og. Haddaaya waxaan ku maqlayaa adoo leh malaaqow Xamar nin kuleh waxba kama dhicin. Dadka banaanka jooga baa ogaada dhibaatada gudaha ka jirta, dadka gudaha ku jira ma oga. Aniga hadda Jarmalka maalin walba dhibaato wax Jarmal ka dhacay baa banaanka la iiga soo sheergareeya aanan ogeyn. Marka dhibtaas iyo mid ka badanba waa lanala dabacsan yahay. Xaqiiqda haddaad geshid meelaha miidiyayaasha lagu doodo waxa ka socda oo Puntland ku saabsan waad yaabaysiin. Idinku hadda TikTok kaliya joogtiin, haddaad meelaha qaar aad gashaan wallaahi waxaad leedahay waxaanoo cadow ah oo xaasidnimo oo Puntland loo qabo maxay tahay? Puntland waxaa loo haystaa inay tahayba dal gooni ah oo Soomaaliyaba aan ahayn. Ha la soo afjaro, ha lala dagaalo, ha la ogolaysiiyo dowladnimada. Dowladnimada Puntland diiday maxay tahay? Haddii la yiri war sharcigii lagugu doortay niyo waad ka Xasan Shiiqo waad ka tallaabsatay oo waad baabi'isay, ma dowladnimadii baan diidnay? Maanaan diidin dowladnimada Puntland. Waxa waaye waa wadan, waa dowladda keliyooba jirta hadda oo xaqa ah oo Soomaaliya joogta. Marka waa hambalyeynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala garabkiina markasta hala jiro. Walaashay siday sheegtayna dadku waxay u baahan yihiin dhaqan celis in loo sameeyo oo la jeclaysiiyo dalkooda oo la tuso waxa ay ku socdaan inay qalad tahay. Nin inta wadankii gurigiisa kusoo duulaya waa qalad.
Aad baa
Shimbir baa layidhi maalin bay dab qaada, maalintiina gurigeeday gubtay.
Thank you.
Waa mahadsantihiin, waana seexanaya. Habeen wanaagsan. Isoo qabana niyo yaaqay.
Haye, laakiin dee markaan soo gala ma aragtid miyaa lifekeyga?
Ma arka, WhatsAppka iigu soo sheer garee, ma TikTok ma isticmaalo inta badan.
Bas hadda kadib aniga ama Faiso kusoo sheer garayna marka soo gashay.
Haye, WhatsAppka iigu soo dira. Haye, salaamu calaykum.
Haye, waa mahadsanta. KCK, haye, adaa u dambeeya, daqiiqad baa adiga ku siinaya maadaama aad
Ani waxaan leeyahay daqiiqada saaxiib bay meelo taagayna adeero. Markaas daqiiqada waraa ugu sheega madaxo.
Wiilka dadka intaad siinaysa sii.
Ore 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 ugu sheega.
Isaga caawa qalkaa soo xiro, caawa isaga qalkaa soo xiro.
Ma faiso waa maasantay.
Faiisa iskale qol eedaday Faiisa iskale, cid kale xirayso qolka.
Maasha Allah, tabaaraka Waniyo hada waxaan rabaa dhowr wax oo kaandha soo xilligan Nairobi waxaan joogay dhowr bilood oo 1990gii iyo 91kii meelahaas. Marka dhowr erey baan ka bartay meel kaandha dhowr erey oo aan maaragtay kala duwan baan rabaa inaan taabto. Mid waxa waaye, midda koowaad waxa waaye, horta waxaan aaminsanahay dowladda inagu dowladdeenu inay curdin tahay. Waxaa moodaa dowladihii ka horreeyey dowladdan inay moor ciidamadeenu ahaayeen qabiil, ciidamadu ayan diwaan gashanayn, qolo kasta hub haysatay, maalintii iyo maalintii loo baahan la dhawaaqayay. Laakiin dowladdan waxaa moodaa inay bilowday diiwaangelinta ciidanka, meel fiican bayna wax marinaysaa. Waxyaalana waa ka dhiman yihiin. Waxyaalaha ka dhiman waxaa jeclaan lahaa dowladdu inay bilowdo hubkeeda inay registration u samayso oo serial numberka qof kasta, askari kasta qorigu haysto lagula xisaabtamo. Midda labaad oo aynu u baahan nahay waxa waaye horta in dadka reer Puntland, dowladda lacag la'aan ma shaqayn karto. Dowladdu waa inay lacag la hesho, dhaqaalo waa inay soo galaan. Waa in dowladdu, igana raallahada waa drive garaynaya maanta, dowladdu waa inay lacag hesho. Haddaadan lacag haysan wax ma maamuli kartid. Dadka in maaragtay la dhiirigeliyo inay cashuurta ay bixiyaan. Wiil yaroo, wadaad yaroo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo dadka caawiyo, maxaa la dhahaa, suldaanka shanta Soomaaliyeed baa wuxuu furay accountka la dhaho account $1, war $1, war $1 ku tuur. Dad badan, kubanaan qofuu ku caawiyey dollarkaas. Haddii dowladdu, waxaan anigu jeclaan lahaa inay diasporaha ama dadka waddanka jooga account intay furto tiraahdo, war waxaad ku ridi kartaan ku rida waddanka, ama biyo xareen baan ku samaynaynaa sanadka. Ciidamadaanu maanta la diwaan gelinayo qarash bay u baahan yihiin. Haddaan qarash aan la helin, dee meesha bay ka bilaabayaan berri. Waa inaynu qarash helno, waa inaan lacag helno, waa in lacag lagu dalacsiiyo la helo, waa in lacag lagu tababaro la helo, waa in lacag caafimaadkooda meel la saaro. Markaasu ninkan anagu noo shaqaynaya, ninka askariga ah, dadka shacabkaaba shaqaalo u yahay. Maalintuu dhaawacmo, maalintii isaga wax gaaraan, maalintuu dhinto, dad ku dhintay, waxaa la rabaa in meel la saaro oo meel lagu ogaado. Marka reer Puntland waxaa looga baahan yahay.
Xamaasadan hadda waa guulaysanay, happy baynu wadanahay, laakiin big pictureka inaynu fiirino. Midda ugu dambayso aan jeclaan lahaa dhowrka sikin oo ugu dambeeya, dhallinyaradan u gudubtay dhinacaan inaan laga harin, dhallinyaradan u gudubtay dhinacan oo Galmudug in lasoo tarxiyo, lasoo maaragtay, lala hadlo, lasoo celiyo. Kas waa wiilasheenni, waa u baahannahay. Garabka meesha ay ka maqan yihiin waa dalool buu naga yahay. Inay meel cidlaha ku dhintaan ama dagaal intii la geeyo, nimankii la sheegaya habeenkii inta Al-Shabaabka la hadlaan u sheegaya inta qore haystaan inay wiilasha naga baabiyaan, waa ka xumay. Warinaada waa soo dhigay. Thank you inaa maanta 3 daqiiqa haysisa.
Waa mahadsan tahay. Faiise, intaan siin Jaamac rabo inaan su-aal. Jaamac, ma maqashaa? Mise telefon ku jiraa? Okay, ka gudub. Faiise, hay, soo xir.
Hey, hey, go ahead.
So full matid hadda, fiiri.
Lacag la-aan Puntland haddeer ha uga baqin ciidankeeda iyo dowladeeda, midna ha uga baqin. Dowlad Maraykan baa wax la dhiilgalaynaynaa, kor baan u baxnay. Marka dalka Puntland iyo ciidankeena midna ha u baqin.
Full waa ta adiga kaa
Lacagna waa samaysanaynaa Ilaahay idinkiisa.
Haddaa fiiris waa full baa tahay.
Ah, oh, yeah, yes. Ha, ha. Thank you. Hey.
Hadda waa tahay, soo ma?
Ah, si fiican, thank you.
Fiiri guestiga, ma aragtaa dadka haysta hadda?
Ha, ha.
Nimca iyo waa aragtaa kulli dadka guestiga jooga.
Ah, toddoba qof ah ujeeda. No, no, no.
Good. Okay, midaa kaa maqlaa oo malaynaya. Okay, Faisa, noo soo xidhashaa.
Horta habeen wanaagsan. Abshirta Allahna waafajiyo, qaatumadana Allaha noo maaragtay, Allaha noo hagaajiyo, Janatulfirdowsana Allaha nagu kulmiyo, owlaad baari ana Allahana siiyo. Qofkaan owlaada haysanin, inta owlaada haysatana owlaad baari Allaha siiyo. Gabdhaha aan nimanka haysan niman fiifiican Allaha siiyo, wiilasha aan gabdhaha haysanina gabdha fiifiican Allaha siiyo. Kulligeena ma aragtay khayr ma aragtay. Marka la kala tegaa waa la ducaystaa. Ilaahay ummadda ha ka qaado abaarta iyo colaada iyo dhibaatada iyo nabaad guurka iyo dhaqan guurkaba Allah ka qaado. Dadka reer Puntland quluubtooda Allah isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummad midaysan oo hal midana Allah ka dhigo. Dowladeena qawi Allah ka dhigo, madaxweyneheena qawi Allah ka dhigo, baarlamaankeena qawi Allah ka dhigo, xukuumadda qawi Allah ka dhigo, ciidanka Puntland ciidan qawi Allah ka dhigo, shacabka reer Puntland shacab qawi Allah ka dhigo, dhulkoodana dhul barakaysan Allah ka dhigo. Ummadda ma dulmiyaan iyagana. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaana watacaala inta dulminaysana Allah ka qabto. Qolkaana qol barakale Allah ka dhigo. James reerka u tegayna reer barakale Allah kasii dhigo. Marka intii shaashada qaraacda qolka way mahadsan tahay, inta ka qayb qaadata dooda way mahadsan tahay, intii aan nasiib u yeelanin way mahadsan tahay. Habeen kale ka qayb qaadanayaan insha Allah biidnillaah kariim. Habeen dambaa la isu imaanaa. Waxaan rabaa KCK programka agoonta inaad nagala soo qayb gashid adigana niyaho, oo programka agoonta aad nagala soo qayb gashiin.
Insha Allah, insha Allah. Waa aniga waa la ii sheegay, ma macaasho geel la ii sheegtay hadda kahor inaad lacag u geysay. Marka waa la socdaa. Marka
Bishii 10 doolar lee bixinaysaaye, maxaa bishii $10 dhib ma lehe, $10 leen iska rabaa.
Waxa igu soo qortay waa bixinaya, naadir, waa bixinaya.
Maya, qoritaan maaha, anigu qoraa shaqa aan wada qabanayno waa shaqa.
Haddaa kun igu soo qortay, haddaa 100 igu soo Ii soo dir sida aan u bixiyo iyo saan u bixinayo, ii soo dir fadlan.
Ah, wallahi barnaamijka agoonta ani caawa waxaan kusoo
Malaaq ma bixiyaa? Malaaq lacagta ma bixiyaa?
Ha, malaaq waaba qolkuba.
Faiso baa ii soo dir, isoo follow garee haddaanan follow ahayn, haddaan ku baran ku
Ta kale waxaan idinka rabnaa, fiiriya wiilashiina, waxaan idinka rabnaa walaalayaalo inaana garab istaagtaana u baahana. Walaa been idima sheegaay. Programaan wadnaa, agoonaan program u wadnaa, hooyooyinka oo agoontaan rabnaa inaan shaqo u abuurno. Annaga keligeen waxba ma qaban karno. Bishii waa $10 qof walba oo reer Puntland. Qabiil iskama laha, jifo iskama laha, reer iskama laha. Sanadka waxaa la rabaa inaan ugu yaraa $100,000 haysano, shan hooyo, lix hooyo aan wax u qabanno. Agoontii bisha Ramadaanka aan ciisiino. Bishii dhoweyd 945 cunugaan ciisiinay. Sanadka soo socda haddaan noolna inaan kasii badino. Haddayda idinkana garab qabanin oo aynaan dad helin wax nala qabta, ee annaga keligeen waxba ma qaban karno. Garab istaagaan rabnaa, reer Puntland oo dhanaan ka rabnaa in nala garab istaago. Annaga barnaamijkayaan keennay, aragtidayaan keennay, waxqabadkeena banaankaasaan soo dhignay. Sanadkii hore waxaan qabanay dadka waa tusnay. Haddana waxaan rabnaa intaa inka badan inaan qabanno. Qolkeena annaga dadaa ka buuxa, ugu yaraan 200 iyo something qofaa ku jirto, laakiin labada 130-ka qof, santiga qof waxaa laga yaabaa 30 qof keliya inay wax qabato, inta kalena ma aragta inay meesha iskaga jirto. Gacmo wada jirayna wax ku gooyaan, wax walbana waa qabsan karnaa xaqiiqada marka laga hadlo.
Dadka reer Puntland waa dad badan, waa dad qiimo badan, waa dad wax walba qabsan kara, waa dad agoontooda ma aragtay waxbarashada ka bixin kara, waa dad hooyooyinka agoonta ay ka dhinteen ma aragtay shaqo u abuuri kara. Laakiin walaalo, haddii qof walba la dhaho hebelow aniga waxba igama gelin, aniga waxba igama gelin, oo dhabarka la isu wada jeediyo, yaa dhulka noo difaacaya? Maxaa wiilashan dhulka noo difaacaya haddii aanan agoontoodii aan la qiimaynin, oo kii shalay dhintay oo Gaalkacyo ku dhintay aanan la qiimaynin agoontiisa, oo kabuurta Calmiskaad ku dhimanayo, qaraxa ku dhimanayo agoontiisa aan la qiimaynin, oo shacabkii aysan dowladooda garab istaagin, oo agoontii aanan wax loo qabanin, oo qof walba uu ma aragtay muudka galo? Walaalayaal reer Puntlandow, akoon waxaa furan WhatsApp group, lambarkaaga halkaasaa lasoo gelinayaa. Bishii $10 iska bixine. Haddii Ilaahay irsaaqad ka badan uu ku siiyey oo aad bishii ka badanna siisidna, waa rabnaa. Maxaa yeele Ilaahay irsaaqada dadka uma simin.
Faisoy.
Hee inaade.
Hopefully inkastoo dadku yar yihiin, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka nala jooga waa yar yihiin. Waxaa fiicnaan lahayd mar dadku badan yihiin aan dhaho, laakiin anigu waxaan rabaa bal in dad ku daydaan. 500-ii oo ugu horeysay baan anigu anaa halkaa ka bixinaya. Iisoo dir linkiga, anaa bixinaya 500-ii oo ugu horeysay oo akaanka ku darsanaya agoonta. Agoontu waa sadaqada ugu wanaagsan oo lala baxo, ma garat?
Khayr Allah.
Marka 500 oo ugu horreeya anaa bixinaya. Waxaan jeclaan lahaa dadka kaloo halkaan nala saarana inay ku daydaan oo qof kasta wuxuu bixin karo oo
Akoonka halkaa soo saar lacagta lagu dirayo, Faa'iso, akoonka noo soo saar. Oo dadku
Habeen dambe halkaan kusoo diyaarinayna.
Insha Allah, insha Allah.
sheegaya qolka Marka la buuxo oo dadku ka buuxaan oo la wada joogo, ka hadal arrintaa. Hadda dadkii waa laba qof kaliya ka jooga.
Maya hadda Fiiri, awal abay waa ka hadli jiray, laba qof laguma jooga, 150 qof aa nala joogtay. Baryahan dagaalaan galnay, barbaleyno kalaa Puntland gudaheeda ka socday awal, laakiin mar walba oo qofka lasoo xiraayo arrintaa waa laga hadli jiray. Marka waxaan rabnaa keyo luuqa waa ku falowgareeye, luuqa halow iga soo dheh halkaas. Waxaan kugu soo darayaa akoonka.
Insha Allah.
Maxaan rabnaa? Wallaahi been idiima sheegayo, dadkeenna inaan wax u qabanaa loo baahanya, agoonteenna inaan wax u qabanaa loo baahay, hooyooyinka. Aniga taliye Aadan Cabdixaashi 40 qof anagoo ah aan soo xirnay, wuxuu yiri ciidanka hadduu dhinto ninka askariga ah mushaarkiisa waa la siiyaa, laakiin wuxuu yiri haddii mushaarkii la siiyo waxaa laga yaabaa ninkan inuu laba reeroodba lahaa. Mushaarka la siiyo labadaa reerood maxay u qaban karaan? Waa su-aasha. Hooyada iskool may kaga bixin kartaa? Labadaa reer wax ma u qaban karaan? Inay u qaban karinaa laga yaaba. Laakiin annaga markaan wax qabanno oo 1000 qof oo reer Puntland la helo oo lacag la yabooho, sakadoo kale, inkastoo dadka ehelka ay iska wada badan yihiin, sakadoo kale marka la bixinayo, haddaa agoonta sakada kuwa dadka ay ku baxday ku jirta qaybtaada kaga jirta.
Dad ehelkoodu Dharagsan yihiin baa jira oo ehelkoodu ay kaala arag yihiin.
Marka insha Allah magaciisii aada u mahadsan tahay. Jaamac Yariisow isagana lacagtaas waa bixiyey, isagana kheyr Allaha siiyo. Idinkoo dhanna kheyr Allaha idin wada siiyo. Walaalayaalo, pageka igu soo darsada. Qofkii raba luuqa lambarkiisa ha iisoo dhigo oo raba in lagu daro WhatsApp groupka. Qofkii aan rabin WhatsApp groupka in lagu daro, lambarkiisa ma aragtay waxaan usoo dhigayaa ma aragtay bahasha lagu diraayo, waxaa lagu diraayaa Amal akoon ah iyo Sahalaa lagu diraayaa. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Garab istaaga idinkaga baahannahay. Reer Puntland inaan iska canqabana u baahannahay. Reer Puntland qabiilka iyo qoloqolada inaan iska saarnaa u baahannahay. Lacagtaas agoonta qoys lama siinayo. Wiilka Sanaag jooga, askari walba oo reer Puntland oo dhinta, qolo walba uu yahay baa iska leh lacagtaas, annaga shaqa kuma leh. Marka oo aada magaciisa aadna umahadsanta, adigana aada umahadsanta waqtigaana siisay. Waa kuu soo dira cosobe, qolkaygaan soo dhigayaa bahalka qof walba ha ka qaato. Maxamed, adigana waa mahadsanta. Qolkaygaan soo dhigayaa akoonka, akoonkaas qof walba ha qaato oo qofkii raba inuu lacag ku diro halkaa ha ku diro. Waa mahadsantihi.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Boqorad Faaiisa muksawca.
Soo wac.
Haye, thank you.
Waa u jiide.
Ha laan baashan ogin waa garanaya ninka.